Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacdu. Mu'tamarkeennii afraad oo inoo socda maalintii labaad, insha Allahu tacaala, saan horey u sheegnay, waxaan u ballansanay muxaadaradii ku aadaneyd maanta duhurkii oo lasoo degdegay, inta casarka loo soo degdegay, oo ahayd axkaamu lbuyuuc almucaasira maca Sheekh Cabduraxiim Abulcaynayn yaan dhegaysanaynaa insha Allahu tacaala. Ilahi waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacala sheekh inuu waafajiyo, innagana inaga dhigo kuwii ku anfaca oo dhegaysi wanaagsan dhegaysta insha Allah. Quluub xaadira, ina fi dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Markaa kusoo dhawaada, jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ربي سبحانه وتعالى بما هذا sugnaatay Allaha islaamka qiimaha badan ugu hanuuniyey. Cabdullahi bnu Mascuud radia allahu tacaala canhu wa ardaah waxaa ka sugnaaday xadiid mawquufa oo asaga qowlkiisa min xaysu alxukmina marfuuca ila nabiyi calayhi salaatu wasalaam loo tiirinayo xagga xukunka, oo wax caqliga uu keeni kara uusa ahayn, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha qasama alarsaaqa aw ina Allaha qasama alakhlaaqa kama qasama, ina Allaha qasama alakhlaaqa calaykum kama ama baynakum kama qasama alarsaaqa baynakum, wa ina Allaha la yucطi addunya cala man axabahu waman laa yuxibuhu, walakin laa yucطi aliimaana ila man axaba. Ikhwati fi llaahi, shay cadiima wey. Ilaahay subxaana wa tacaala akhlaaqduu qaybiyaa sida risqiga wuu u qaybiyo. Adduunyada wuxuu siiyaa qof uu jecel yahay iyo qof uusa jeclayn, labaduba gacantuu ka geliya. Gaal iyo muslim midba intuu ugu talagalay buu ka siiyaa adduunyada. Walaakin laa yucطi aliimaana ila man axaba, laakiin iimaanka qof uu jecel yahay qof aan hayn ma siiyo. Idan akhii fi llaahi wa ukhtii fi alcaqiida, idaa kunta min ahli aliimaan, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu doortay, warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, Rabbi asagaa wax abuura, asagaana doorta. Amaakintiisa iyo dhulka ayuu kala fadili, zamanka ayuu kala fadili, ashkhaasta ayuu kala fadili, bini aadamka, malaa'igtuu kala fadili. Idan hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacala min ahli liimaan uu kaa dhigay, faxmid illaaha subxaanahu wa tacaala. Ama waxa adduunyada waa iska taabic wey, iska taabic weeyaan. Haddaan intaa ka gudbo, mawduuceenna mucaamalaadka ayay ku saabsan tahay. Walaaluhu waxay dhaheen almucaamala almucaasir. Mucaamalaadku wax cusub ma jirto, waxyaaba yaryar baa laga yaaba inay kusoo darmadaan. Min ladun bani aadamka Ilaahay abuuray mucaamalaadkuna way la socdeen, iyo bani aadamku inuu wada tacaamulo oo maaragtay uu wax kala iibsado ama wax kala kiraysto. Haddaan intaana u gudbin, maanta waan fadhinay meesha xafladda. Sanad horena waa idin imid reer South Africa, oo halkan baan idinku imid, wadaadada idin yimid baan ku jiray. Waa sanadka labaad hadda. Shan hore waan idin kaftamay, waxaan idinku idhi wax qufacay waa idinka waayaan. Waan xusuusnay kelimadaan idhi. Maanta wadaad kalan waxaan ku idhi dadka hadda maanta na hor fadhiyey hal qof oo madow ma walaha idhi. Kii madoobay hadda wuu iska ifay, wuu dhalaalayaa. Yani waa nicma Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiy. Xaqiiqatan qurbe aad joogtaan, laakiin waxaa idinka muuqda inaad maaragtay aad ladantihiin. Ilahay subxana wa taala idin ziyaadiyo. Haddaad aragtaan xaqiiqatan, ikhwati fillaahi, nolosha ninba meel buu ka fiiriyaa. Anu kolley dookhayga nolosha haddaan cabiro, noloshu laba qaybood wey. Qof wuxuu jecel yahay asaga iyo carruurtiisa iyo zawjadiisiiyo meel fiican oo amni ah Oo nolol fiican inay tagaan, subaxii iyo galab iyo habeenba masaajid kuwa soo wada tukadaan, gurigooda ku soo noqdaan, amni iyo rakhaa ay ku noolaadaan. Noloshaasuu qofku uu ka helaa mid waa nolol noocaas, isaga iyo ehelkiisa qaabka ay u noolaadaan. Hadduu doono marka xaramka Maka hadduu meel ka helo, halkaa uu ku noolaado, kaas nolol weeyaan. Qof baa middaa laga yaabaa inuu ka helo. Anuu kolley dee dadkan ku jira iyo dookhayga taa ima dhadhantaanu, nolosha noocaas ima dhadhanto. Noloshaan jeclahay waxaa weeye inaan Afrika joogo oon dadka meeluu joogaanba la dhex joogo. Waaga markuu baryo oon salaada subax aan tukado, kuwa cusub iyo kuwaana garanayn meesha aan isku salaanno oo jus qur'aana la akhristo. Wadaadii labadii xabee canjeeraan dubanaa subaxi. Gabdhaheenna wax kale ma yaqaana, waa canjeero Itoobiya noo keentay, beriis oo Ingiriiskaan ka dhaxallay iyo baasta oon Talyaaniga ka dhaxallay. Cunto kale ma lihin, saddexdaa maan leenahay, saddexdoo marti bay nagu yihiin. Thaqaafo kale dharkana saasoo kale weeyaan, wax dharoo khaasoon leenahay, qamiis baan qabnaa, maaragtay, macawiis, gooshaala, giddi way noo wada yimaadeen, dharkeenna maaho. Marka ma lihin wax la yidhaahdo culture innaga khaas nuga. Idan waagi markuu barya canjeeradii wadaadii dubtay labadii xabe mid aan israacno oo xalay dib jir ahaayo marti ahaayo hadda saaka soo galayoo intaan israacno canjeeradii inoo kala goo aan kala goosanno iyo koobka shaaha. Magaalada markaan u dhaadhac, mid baabuur fuul ka go'ay aan bas ka saaro, mid kaloo iskuul iyo madrase laga soo celiyo aan u shafaaca, ku geeriyoodan janaasadan ku tukado, laba is haysta aan kala bixiyo. Anuu noloshaasaan habbi ku ahay. Duhurkii marka anoo soo daalay aan annagiyo koox wada socno, haddana qadadii aan gacanta wada gashanno, haye cashir haddana kuwa kale aan u akhriyo. Noloshaasaan anu aad oga helaa, noloshaas baan aad u jeclahay. Maxaa yeelay dadkaadii baad kaalintaada ka qaadanaysaa, mujtamacaadii baad haddii cilmi ahayd iyo haddii caqli ahaa iyo haddii dhaqaala ahaaba baad ku jirtaa. Laakiin South Africa markaad joogtay dhaqaalaad heshayba, guri baad gadatay, South Africa laaji baad ku tahay. Si kastoo dhaqaalo u leh lagu tirsan maayo, cilmi kaana looma baahno, ciduna cilmi ku weydiin mayso, dhaqaalana ciduna ku si kasta malyan dhaqaalo ciduna ku weydiin mayso, marti baad tahay. Kii kugu soo horay wuxuu ku dhihi, ma laga yaabaa inaad waddankaadi ku noqoti? Su-aashaasaa waxaad ugu jawaabtay aad helayn. Idan muxuu kuu taray noloshaadii noocaasi? Nolol maaha midaas. Anu kolley noloshaan aad u jeclahay waa noloshaas wey Afrika, qaabka aad u dhaqmaysa oo tafaaculaysa maanta o dhan. Culays baa haysta, laakiin waa kaalintaadii baad qaadanaysa, daaqadaadii oo dhan mujtamacaadii baad ku bixinaysa. Laakiin halkan idinka daaqadiinnu waa marka dambe way dhimanaysaa, saa ay u kaydsan tahay way marka dambe baaba bay iska noqonaysaa, barlays bay noqonaysaa marka dambe, wax faa'iido ay keenaysa male. Dukaankaadii, gurigaadii, dukaankii, gurigii, meel kale male, mujtamac kale u sii kici male, mujtamacna waa iska ilaalinaysaaba dan. Laakiin inaad wax ta'hiirisa haddaa rabtid mujtamacaadii. Marka arrintaas waxaan idin dareensiinayaa, niman yahow, nicmadan aad haysataan isku iloobine, isa soo tartiibi. Wadaadadu maaragtay meelo dhistay waxaasi dhahaan, nacam ha la dhisto, laakiin anugu qurbaha aad baan uga soo horjeedaa. Hataa Kenyada aan joogo waxay igu tahay uun maaragtay dhaxsin, wax la yidhahdo sooma taqaanaan, dhaxsin baan ku ahay oo weliba Ilaahay ma ogsaanahay inaan sii socdaan Soomaaliya iyo meel uun Soomaaliya deganta inaan sii tago yaan aad u jeclahay, sababtoo tahay noloshaydu nis wax ka badan baan qurbo ku dhameeyey. Saa darteed ima dhadhamahay si kasta haddii wax aan u helo meel aanay Soomaali joogin oo weliba dhulkii aan ahayn, nolol uma arko, ima dhadhamayso runtii xaqiiqatan. Waana qurbaha ayaan dareemaya. Dhammaantiinna waa ila mid baa tihiin inaad garnaqsanaysa keligaadoo ah yaa iska garnaqsan oo humuum meel ay ka timaada garanaynin baa ku saaraanaysa. Intaa haddaan ka gudbo mucaamalada, waxaanu sharxaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala awalan iktisaabka qofku inuu kasbado, fadliga iyo qiimaha ay leedahay. Qof muslim haddaad tahay, muntij inaad tahay baa la rabaa oo wax soo saarti, eeda caalatun cala annaas, hiqal cala albashariya aadan noqonin, qof hooska uu dhisay la hargalo inaad tahay ayaa la rabaa muslimku. Saasay shareecadeena islaamka ku borinaysaa. Sharaa'icda Ilaahay uu soo dejiyo o dhanna sidaasayd, ambiyada Ilaahay oo dhanna way wada shaqaysan jireen, wax benefit qaadan jira ma jir, giddi way wada shaqayn jireen, gacantiisa wuxuu ku soo saaray bay wada cuni jireen. Intaa haddaan ka gudubno, haddana waxaan geli doonaa nuqdada labaad, fawaa'idda ay leedahay. Ummaddu hadday shaqaysato, afraaddeeda wax soo saaraan, faa'iidada mujtamaca ay u keenayso, mujtamaca faa'iidada u keenayso ayaan u gudbaynaa. Midda kale saddexaad, jus-iyada walaaluhu ay mucaasaro dheheen, waxaan rabaa inaan ka yar iftiimiyo, maadaama waddan gaal aad joogtaan oo meesha aad ku dhex nooshiin waddan gaal uu yahay, hal yajuuzu lilmuslimi an yatacaamala maca mujtamaci alkaafir shiraa'an, baycan wa shiraa'an wa ujratan? Yani mujtamacii gaalaha haddaad qofku ku dhex jira muslimkaa, ma u bannaan tahay qofka muslimka inuu gaalada wax ka iibsado, shirkad uu la noqdo, guryo ka kiraysto, maaragtay wax saas oo kale mucaamalada ay dhex marto, ama ayaga uu ka gado ama asaga uu ka gado iyo wixii lamidka, mucaamalada noocaasa intee leeg baa kuu bannaan, intee aana kuu bannaanayn? Waa waxyaabaha aad maanta aad u baahan tihiin oo waddanka qurbada ee gaalada qofka ku dhex nool waxyaabo badan buu arkaya. Taasna Insha Allahu tacala shareecada islaamka iyo usuusheeda ayaanu iftiiminaynaa hadduu Ilah yidhahdo. Haddaan wakti u hello waxaan oga gudbaynaa waxa la yidhaahdo sideeduba beeca, waxyaabaha muxaramaadka ama qawaacidka lagu soo ururiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala beeca wa axala allahu albayca wa xarama riba buu Alla subxaanahu wa tacala. Alla beeci waa xalaaleeyey, ribadina waa xarimay. Lama sheegin markii la yidhi wa axala allahu albayca wa xarama ariba, ciddaad wax ka iibsanaysa lama sheegin. Beeci waa xalaal buu ku yahay baa lagu yidhi, ribadana waa lagaa xarimay baa layidhi. Beeca aad iibinaysa ma muslim baad ka gadaysaa, ma gaal baad ka gadaysaa, ma cid kala, lama sheegin. Beeci waa la xalaaleeyey, wixii ribaa iyo wasaa'ilka noocaasoo kale ku gaadhsiinaya waa xaaraan bari. Min huna baa ikhwatii fi llaahi qawaacidka fiqiga iyo usuulka intuba waxay sheegayaan alaslu fi lmucaamalaati alxillu baa layihahdaa. Asalka mucaamalaadka bani aadamka iyo basharka dhex marta waa xalaal. Waalaslu fi lcibaadaati altaxriim baa layihahdaa. Asalka cibaadadu waa xaaraam wey. Qofku cibaado ma samayn karo ilaa inuu buruuf iyo daliil hela mooyaane. Saa darteed laba qof hadday isqabsadaan, war salaadan jooji aad maaragtay tukanaysa qof yidhahdo, qofna uu yidhahdo waan tukan anugu, sadaqadaad bixinaysaa bixinin ee qaabkaa u bixinaya jooji, ama soonkan ha soomin, kana uu yidhahdo waan soomi. Labada qof hadday isqabsadaan oo hala kala bixiyo, kee daliil laga rabaa? Ka yidhi waan samayn baa daliil laga rabaa. Midka diiday daliil lagama rabo. Innagu cagsi baan u isticmaala. Anu khayr baan u jeeday, salaad baan tukan rabay, soon baan tukan rabay, hebel baa ii diiday buu kule, hebeloo daliil isi aad iigu diiday. Sax maaha midaas. Adigan raba inaad samaysid baa daliil lagaa raba. Bini aadamku inuusan cibaado samaynin wey, lianna cibaadaadka wax maskaxda lagu keeni karo, caqliga shaqo kuma leh. Yani waxa aad samaysay rabbi inay gaadhayso iyo inayna gaadhayn, iyo inuu khayr ku jiro iyo inay shar ku jiro, iyo in la aqbalay inaan la aqbalay, rabbulcaalamiin ma ogaan karo, ma caqliga kuma keeni karto. Haddaad caqligaada isticmaashay, salaada subax maxaa laba looga dhigay? Ma keeni karti maanta o dhan haddaad fikirti. Maqribka maxaa saddex looga dhigay? Cishihii iyo duhur iyo casar maxaa laisu raacay oo afar looga dhigay? Ma garan karti haddaad tiraahdi caqligaan kaga shaqaynaya. Saa darteed cibaadada asalkeedu waa taxriim wey, waa mamnuuc wey, ma samayn karti ilaa inaad buruuf iyo daliil hesha mooyaane. Qofka diiday kaa daliil laga qofka samaynayaa la rabaa inuu keen daliil. Waxbaad samaynaysaa cibaado ilahay ugu dhawaanaysaa, daliilkeeda keen. Maya khayr ba khayr ma taa xag. Wa kam min muriidin bikhayrin laa yusiibuhu. Imisaa khayr rabtoona helayni khayrka. Marka inuu shaygan khayr ku jiro oo ilaahay baa ugu dhawaanaysa oo ilaahay kaa aqbalayo oo fiican yahay, daliilkeedii keen. Ma haysi, ma fadhiisa wey. Ama kii u diiday aduu asalkii baad ku taagantaha leleh. Bilmuqaabil mucaamalaadka alaslu fi lmucaamalaati alibaaxa. Laba qof hadday isku qabsadaan, war beecan jooji mid yidhahdo, midna yidhahdo maya anu waa beecan waan samaynhayaa, ka joojidiyaa daliil laga rabaa. Asalka bini aadamka inuu wax beeciyo oo mucaamaloodo weeyaan. Waxaad ugu diiday buruufkeeda keen baa lele. Adugu ma hayuu yidhi ka soco, ama caqliga arrintaa kuma fiicinayo, hebel maana arki jirin, orod Soomaaliya la aadbale, maana arki jirin, maana arki jirin. Qaacida diina ma aho. Marka cimrigeeda baad yaalla hadda iska sug, waad arki doontaa. Cish dawiilan taraa kathiir wey, wax badan ma arki doontaa, in badan noolow. Marka maana arki jirin diin ma noqonaysa. Idan alaslu fi lmucaamalaati alibaaxa liya. Asalka mucaamalaadku waa ibaaxa wey, way bannaan tahay wey. Gaal haddaad la tacaamushi iyo haddaad muslim la tacaamushi iyo habe habe, way jirtaa shuruudo laga soo itnaa. Laba arrimood baa laga fiiriyaa un, laba arrimood bas baa lagaa fiirin. Shaygan caynta ama gaal ka gad ama muslim ka gad, shaygan caynta ee rabtay inaad ka ganacsatid waa inuusan shay muxarama ahayn daatadiisa, ama nijaase waa inuusan ahayn. Khamri daatadeeda xaaraamta waa la mamnuucay, kama ganacsan karti. Doofaarka, baktiga iyo wixii lamidka ah. Idan shay daatadiisa nijaasa ama muxaram ah kama ganacsan karti. Thaaniyan, wasiilada aad u maraysay iyo jidka aad ganacsigan u maraysayna shay muxarama waa inuusan ahayn. Labadan baa lagaa fiirinaya, labadan baa lagaa fiirin. Wasiilada aad u maraysay beeca waa inayn ahayn wasiila xaaraam ku gaadhsiinaysa, ayada waa mamnuuc wey. Shaygan aad iib geynaysana shay mamnuuca waa inuusan ahayn. Labadan baa shardiga. Labadaa haddayna lahayn, wixii kaloo dhan waxaa weeyaan waa mubaax wey. Saa darteed wasiiladu waxaa soo geli ribadii. Qaabkaad wax u iibinaysaa qaab ribowi ah, jooji baa lagu leehay. Qaab waxaa weeyaan ghishi iyo khadaaca ay ku jirta iyo hoosgelis, mamnuuc weeyaan, jooji baa lagu leehay. Waa wax waxaa weeyaan booli oo soo dhacday xaaraama, waxba kama waa xaaraamaba lihidba. Shay aad mulki u lahayn baad iibinaysaa, mamnuuc weeyaane, jooji baa lagu leehay. Idan wasaa'ishii aad ku maraysa hadday xaaraam tahay laguma ogola. Daatadiisa hadduu xaaraam yahayna lama. Labadaan baa shardi. Inta kale waxaa weeyaan free baad u tahay wey. Muslim ka iibi, gaal ka iibi, muslim dhexdii ka iibi, adigay ku jirtaa hadday ujro noqoto kiro. Walidaalika saa darteed ba waxay dhahaan culimmadu, waxay dhahaan xikmada rabbaaniga ee baaca loo jiiday markay ka hadlahayaan, bini aadamku waxyaabuhu xayawaanaadka kaga duwan yahay. Xayawaanku keligii, neef keligii oo xayawaan ayaa hawdka intuu iska galo iska noolaan keligii, isagoon xayawaan kale u baahnayn. Cawskuu cunahayaa, dooggu cunaya, biyahana wuu cabbi.
Habeenkiina meeshuu doon gobolka ugu dhacu iska hargeli oo iska seexano oo habeenkii baryaya, saasuu ku noolaan kara xawaan. Laakiin bini aadamku saa kuma noolaan karo. Insaanku bidabcihiibu wuxuu yahay madaniya, waa inuu helaa tabaadul, waa inuu helaa. Saa darteed insaanku insaanka kaluu u baahan yahay. Hada jeer millions lacag haddaad haysatay, waxaad ku soo iibsatay baad u baahantay. Kii marka supermarketka sameeyey lacag buu u baahan yahay, alaabtii buu hayaa, idan lacagtii buu u baahan yahay, waa isu baahantay. Marka alakhdu waalcaataa baa layihahdaa. Xayaatada aasaaskeedu bixi adna qaado wey. Ma jirta in hal way keliya noloshu ma aho inaad had iyo jeer wax qaadatin, mamnuuc wey, mustaxiil wey, maba jirto wax saa la dhihi. Qofun weligii talaqi oo inuu wax soo gala mooyaane waxbaba ka bixin, waa inuu waxna kaa baxaa waxna ku soo galaa, out iyo in waa inay leedahay. Xayaatadu waa sidaas wey. Walidaalika marka waxay dhaheen xikmada ku jirta waxaa weye bini aadamku asal waxaa bakhayl, asal bini aadamku bakhayl iyo dhulmi iyo jahli, saddexdaasa bini aadamka asal wa kaana alinsaanu dhaluuman jahuulan buu ilah yidhi Suurat Laxzaab markuu aayadda amaanaadka laga hadlaye. Marka insaanku maadaama shaxiix yahay oo bakhayl yahay oosan wax bixinin, gacantiisa waxa ku jirana bini aadamka kale uu u baahan yahay, oo anoo xoolihii ama lacagtii haysta ase alaabtaan u baahnaa aana haynin, hebel ima siinayo. Saa darteed ba shareecadu waxay bannaysay sida arrintaa bakhaylnimadka looga takhalluso oo bini aadamka shaxiixa waxa gacantiisa ku jira ka kale u baahan yahay loo helo, yaa beec la jideeyey, wasiila xalaala saad u heshay. Haddii kale waa la isdhici lahaa oo ninba ninka uu ka xoog badan yahay uu cuni lahaa. Marka iyadoona dariiqadaa ayna dhicin, dariiqo silmi ah oo labadii qofba adna noolow anna aan noolaada ay tahay, yaa waxaa lagu yidhi beec baa la baneeyey. Idan lacagtaadii baad qaadanaysaa, kaa kale alaabtii hayaa, waa isdhaafsanaysaan. Marka xayaatadii marka waxay noqonaysaa istiqraar bay noqonaysaa. Alakhdu waalcataa baa la yihahdaa af carabiga, ama out iyo in weeyaan. Bini aadamku waa inuu wax kaa baxa waxna ku soo galaa. Ma jirto waxa dhihi qofka ku fikira inuu waxuuna isoo galo, waygii bini aadamka lagu talagalo dhan wuu garamarsan yahay. Qofka yidhaahda waa inuu wuxuuna iga baxana oo waxba isoo gelinna, waxba kama jira midda. Idan qaacidadaasuu ku baysgaraysan yahay maaragtay beeca iyo mucaamalaadka bini aadamka. Beecu waa jaa'is fi lkitaabi wasunna walijmac. Ijmaaca ummadda iyo sunnada nabiga iyo qur'aankaba intuba wuu ku bannaan yahay. Waajmacat ilummatu bay culimmadu, ummadu waxay isku raaceen calaa jawaazi albayci fi ljumla, beyc guud ahaan inuu bannaan yahay. Waalxikmatu taqtadi, xikmaduna saasay keenaysaa, maxaa yeeley lianna xaajata annaasi tatacallaqu kama maaragtay bima fi aydi saaxibihi. Bini aadamku had iyo jeer waxay baahidiisa ku tacalluqdaa ka kale wuxuu hayo ayaa inay isdhaafsadaan haaliban, sida haalibka. Bini aadamka kalena waxa weeyaan laa yabdulu lisaaxibihi shayan, ma siinay, waa bakhayl, asalkiisa bakhayl weeyaan. Walidalika saa darteed baa shurica albayc, beyci loo jideeyey wasiilatan ilaa buluuqi algharad, dantii lalahaa si loo gaadho ayaa sidaa loo jideeyey. Haddaan intaa ka gudbo fadliga ay leedahay inuu qofka muslimka isagoo bini aadam oo dhan intaaj laga rabo, muntij laga rabo, haddana muslimku inuu muntij ahaado oo wax soo saaraa, asalkuna sidaa ay tahay. Qofka muslimkaa daaqada ku jirta cilmigiisa iyo awooddiisa iyo caqligiisa, qof muntij oo iktifaa daati, asaga isku filan oo ummadda anfaca inuu noqdo waa shay laga maarmaan. Allah subxaanahu wa tacaala markay qur'aankiisana uu ka hadlay, sunnadana arrintaasay ka hadashay in badan, ayaa culimmadu waxay dhaheen aliktisaabu ama maaragtay fi liktisaabi waalcamali fawaa'idun kathiira, fawaa'id badan bay leedahay iktisaabka iyo kasbashada iyo fadliga ay leedahay iyo waxaasoo dhan waxay leedayihiin. Maxaa yeelay fawaa'id aad iyo aad u badan bay leeyihiin. Adilada waxaan ka hormarinaynaa fawaa'idda ay leedahay. Qofku markuu shaqaysto, wax soo saaro oo income uu leeyahay, oo isaga uu qof shaqaysto, wuxuu gacantiisa ku shaqeeyey uu maaragtay uu cuno, dumaaniinada iyo raaxada ay leedahay ama qiimaha ay leedahay waxaa ku jira dhaheen culimmadu. Midda koowaad faa'idada fiihi macna tawakul cala Allahi subxaanahu wa tacaala iyo wa talabu alfadli minhu. Tawakul baa ku jira shaqada iyo iktisaabka, tala saarashada dhab inuu Ilahay qofka tala saaranay. Yani markaa subaxii shaqo tegaysa, rabbulcaalamiin baad tala saaratay. Marka bismi illahi inaad tiraahdi oo aad rabbi intaad tala saaratay aad dhaqaaqdi, iyo wa talabu lfadli minhu, risqi Allah xaggiisa aad ka dalbaysa. Ya ayuha aladiina, Allah subxaana wa tacaala, faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illahi baa li. Yani faida qudiyat isalaatu fantashiruu, yani ida nudiya lisalaati maaragtay min yowmi aljumcati fascuu ilaa dikri illahi baa li. Dikriga Ilaahay iyo cibaadadii iyo khudbadii u imaada. Waxaa haddana kadib la sheegay faidaa qudiyat isalaat, salaaddii markaad la guto oo cibaadadii aad dhammaysaan, fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Fadliga waa risqi wey.
Risqiga Ilaahay raadiyaali. Halkaa waxaa laga qaadmaya inaa masaajidka dhex fadhiisatay inaan la rabin. Allahuma qof soo shaqeeyo ictikaafaya inaad tahay waa masale kale. Marka halkaa aayaddaas Ilahay wuxuu ku jamciyey cibaadadii iyo mucaamaladii, kasabkii iyo cibaadadii. Inaad cibaadaysatid waxna aad kasbatid. Salaad markaad dhamaysay dhaqaaji baa lagu yidhi. Waxaan fadhiisanayna masaajidke, xooggaada maal oo kasbaa oo dhaqaaji baa lagu yidhi. Walidaalika anu Ilaahay baa irsaaqi meeshaan iska dhex fadhin, sax maaha midaas, waxba kama jira arrintaas, waa arrin aan sax ahayn. Idan horay ka dhaqaaji baa lagu yidhi markaad aad cibaadada aad gudatay. Idan waxaa ku jirtaa la yidhi waxa la yidhahdo dalabu alfadli iyo tawakul cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale uu leeyahay oo faa'iidada kale labaad oo takasubka iyo iktisaabka iyo shaqaysigu yustacaanu bihi cala alinfaaqi fi sabiili illahi tacaala. Yani qofku markuu hanti yeesho oo dhaqaalo uu yeesho, wuxuu jaanis u helayaa jidka Ilaahay inuu ku bixiyo, masaajidda Ilaahay, aytaamaha, masaakiinta, fuqarada, jihaadka, wax allaalay wixii awjuh khayri ahaayo Ilaahay uu ku yidhi ku bixi baad jaanis u helaysaad ku bixinaysaa xoolihii. Maa axlaha, aad bay u qiimo badan. Marka idan tacaawun wey, waxaad u kaalmaysanaysaa khayrka, laakiin waxbaba haddaad haynin maxaad sadaqaysanaysaa? Waxbaba haddaad haynin maxaad infaaq bixinaysaa? Waxba ma bixin karti. Idan waa waxyaabaha loo kaalmaysan karo. Saas darteed Ilahay wuxuu yihi Qur'aankiisa: ya ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum, bu Alla subxaana wa tacala. War waxaa kasbateen waxaa ugu fiican bixiya Alla subxaana wa tacala, dayibaadka iyo xalaasha. Qodob kale saddexaad ee fawaa'idda iktisaabka ay leedahay waxaa ka mid a yutacafaf ama yatacafaf bihi alinsaan, insaanku wuxuu kaga dhowrsanayaa can dulli su'aal, su'aasha ihaanada ay leedahay yuu iskaga dhowrhayaa. Oo marka Ilaahay subxaana wa tacaala intaad xamaalatid gacantaada wax soo galo, waxaad ka deeqtoomaysaa bini aadam inaad gacanta u horsatid. Qof sharaf leh oo qiimo laad noqonaysa. Bini aadamka ka kugu dhow oo hataa walaalkaa laba jeer haddaa wax weydiiso wuu ku nici, waalidkii ku dhalay laba jeer haddaa wax weydiiso wuu ku nici. Waa waxyaabaha bini aadamka runtii haddaad rabto inaad heshiisaan bini aadamka, waxaa la yihahdaa laba shay ugu dadaal haddaad rabto inaad heshiisaan bini aadamka, inuu weligiin idin isku dhacayn. Hoo bini aadamka wax sii un, wax isii haba dhihinba, wuxuun maarata hoo dheh. Thaaniyan wax isiina ha dhihin. Labadaa miyaa la heli? Had iyo jeer qof un wax bixiyo un bini aadam labadaa haddaad helin waad isku dhacaysaan marnaba, maalin yowm min alayaam kii isku dhacan baa tihin. Mar haddaad had iyo jeer markuu aad aragti baada jaag u dhiibayn, gacantaadana aadan ka ilaalinaynin, weligi ma bini aadamka yowm min alayaam kuwa isku dhacan baa tihin. Labadaana waa mustaxiil wey. Idan su'aasha bini aadamka aad weydiinaysa laba mid unbay kuu soo bixi, mid saddexaad maba jirtaba. Ima inuu ku yeelo oo ku yidhahdo hoo, wa ima inuu ku diido. Hataa ka soo qaad hadduu ku yeelo, waxaa laga yaabaa inuu manna iyo balaayo u daba dhigo, yidhi hebel baan shalay wax siiyo, maantana wuu igu soo noqday, anaa biilo oo gidigan waan wada tirinaa, waxaan wada dembigaan gallama xisaabnay, intaan sadaqaysanaa xisaabnay. Masaajidka waxaan bixiyaano bil kasta 100 ran baan bixiyaa, iyo Afrika intaasaan u diraa, iyo war adu intan maxaad ka sheegi, meeqaa dembi gashaa, intaa dembi aan gashay iyo intaad dhigatay ma sheegti, intaad akoonka ku shubatay ma sheegti, waad qarin, intaasaad iga baxay, wixii baxay baad sheegi, wixii laakiin aad dhigtay ma sheegti. Afrika intaasaa igaga baxday, masaajidka intaasaa igaga baxday, meel hebla intaasaa igaga baxday, waayahay inta kale xagga kale maxaad dhigtay? May maxaan dhigiba, gacmuhuusaa u kala rogi, waa inuu buuxa laga markii la dhacu laakiin oga iyow sheegi imise iga dhacantaad mood waan dhacnay, waxii lacagaan ururinahay awa oo soo inagu isku ogeyn Afrika waxoo dhan u diray, goormaad lacagaad meel dhigtayba, waxbaan dhigayba maaba lahayn, wixii o dhan way baxdaad lahayde, warniyo aamus aamus, waxba miyaan diri jirin markaasuu qiri ictiraaf markaasoo kale waxba ma taray, wixii aan ururinhayo dhan ee meesha isugu geeyo dhan waa la jabsaday uu ku leeyahay. Xaggana wuxuu kalaa wax ii yaallaba ma jirta, wax oo dhan waa Afrika u dhaqaaqday. Idan waa bini aadam. Marka hadduu ku siiyo manigaas ayuu maanta o dhan daba soconaya, hadduu kuu diidana qadaadka baab intaa kula ekaan kaba sii daranba oo dhibaatada ay leedahay. Idan dulliga su'aasheeda ayuu kaga yuu maaratay yuu kaga badbaadaya. Walidalika Cabdullahi bin Mubaarak, imaamka caalimka Cabdullahi bin Mubaarak ee 181-gii dhintay hijriga markuu ahaa, ayaa ninka la yihahdo Fudayl bin Ciyaad ee caabidka ee Maka joogi jiray, laba nin oo isku qarni aan wahano, kana 187-dii buu dhintay, kuna 181-gii buu dhintay. Ayaa maarata shiciraheed isdhaafsadeen ood garanaysa, yaa caabid alxaramayni, maaratay, yaa caabid alxaramayni low absartana lacalimta anaka bilcibaadati talcabu wa khuyuuluna bidimaa'ina tataladakhu wa dumuucukum, maarata uu shicir noocaas uu tirin jiray. Ninkii sidaa ahaas iyo uu weydiiyey, wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mubaaragow, annaga waxaadna tira adduunya idinla tegin, iska daaya, iska ilaaliyaadna tira, adiguna waa ka milyan dheer baa tahay oo waad shaqaysaa, sanadna xajkaad u kacdaa, sanadna jihaadka, infaaqa, waxaan baad samaysaa, maxaa annaga noogu diidaysaa, adiguna aad sidan u yeelaysa? War wuxuu yidhi anigu waxaan sidan u yeelayaa laba arrimood baan u haystaaba xoolaha: su'aal bini aadam inaan kaga kaaftoomo, bini aadam aan wax weydiinin, Iyo dariiqo kastoo Ilaahay uu jecel yahay inaan qofka ugu horreeya ku bixiya noqdo. Labadaasaan u haystaa xoolaha, waana labada loogu talagalay wey. Bini aadam su-aashiis inaan kaga kaaftoomo oona qof bini aadam aan wax weydiisanin. Midda kale labaad, way kastoo Ilaahay uu jecel yahay in wax lagu bixiyana inaan qofka ugu horreeya noqdo. Labadaasaan u haystaa. Labadaa haddii noo haysanayn iska daayo yidhi. Idan qofkii marka tacaf su-aasha bini aadamka ayuu kaga maaratay kaga gabanaya. Saa darteed baa rasuulka calayh isalaatu wasalaam asagoo ku buurinaya saxaabadii baa wuxuu yidhi, xadiidka saxiix Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, axadkiin maaragtay inuu xaabo soo guro, xagal xaaba intuu soo guro dhabarka ku soo qaado, laan yaxtatiba axadukum xasmatan ama xasamatan, yacni inuu koox soo qaado calaa dahri, dhabarkiisa xagal uu ku soo qaado xaaba ayaa maaragtay oo intuu suuqa geeyo uu iibiyo, yaa ooga fiican min an yas'ala axadan, axad inuu wax weydiisto oo fa yuctiyahu aw yamnacahu. Axadkiin inuu duurka intuu ku xaabo soo guro oo dhabarka kusoo xamaalo oo suuqa geeyo oo iibsado ayaa ooga khayr badan inuu bini aadam wax weydiiyo oo marka ama loo diido ama la siiyo. Idan baasha su-aasha, ikhwati fillaahi, waa arrin khatara wey. Innaga laakiin masaa'ibka nagu dhacay waxaa weeyaan, xaggee leen ka qarxay baan dhehna, xaggee qaxooti ka jirtaa, wax bilaasha xaggee laga helaa? Arrintaa waa arrin shareecada garab marsan wey. Faa'iidada kale afraad ay leedahay, alinshigaalu bihi cala albataalati wallahwi. Camalka iyo intaajka wax soo saarku qofku wuxuu kaga nabadgelaya bataalada iyo shaqola'aanta iyo fadhi kudirurku kaga nabadgeli. Yaani qof shaqeeyo maantao dhan dukaankii ku jira oo dukaankiisii iyo shaqadiisii iyo bakhaarkii iyo warshadii ku jira oo 8 saac, 9 saac iyo ka badan shaqeeyey, markuu soo rawaxo goormuu fadhi kudir u kici? Fadhi kudiri waxaasoo dhan jaanis uma helay. Gurigiisu imaanaya, waa daalan yahayba, saacadaa usoo hadhay inuu nastuu rabaa. Idan shaqada iyo intaajkii wax soo saarku iyo takasubku qofku wuxuu kaga badbaadaya fadhi kudirir iyo bataalo iyo shaqola'aan iyo kutiri kuteenaho iyo laqwi uu galuu kaga badbaadaya. Walidaalika reer galbeedku waxay taqalubaadkooda u yaryihiin, systemkooda u fadhiya gaaladaas aad bay xayaatada u yaqaanaan. Shacabkii baa la mashquuliyey. Yacni qof meel iska fadhiya arki mayse, qof meel iska fadhiya ma arkaysa. Systemkay u shaqeeyaan dadka 80% waa handicap wey, waa maskax maylaho, waa 80%. 20% baa Yurubta hogaamisa dadka. 20%kaas labada qole usii xoog badan waa qolada sulda tashriiciya la yihahde baarlamaanka ku jirta ee shuruucda dejisa, kuwana waa ra'sumaaliyiinka ribowiga, kambaniyaasha kuwaa iskale wey. Labadooda waa isu xeer dhigtaan. Nin kastoo baarlamaanka soo gala kambani baa ka dambeeya oo maal gelinaya. Hadhow markuu baarlamaanka ka dhacana kambanigu u shaqa tegi. Way isu xeer dhiganahayan. Marka kana wuu soo dooranayaa, kanna hadhow shuruucduu dejinayo wuxuu ka dhigayaa shuruuc munaasab u ah sharikaadka, canshuurtu ka yarayn, shaqaaluhu u jebin, shaqaalo badan buu keeni, kolba wax buu u hayn. Inta kale dadka waa unsac irmaan oo la maalhayo wey. Labadaa wixii ka soo hadhay waa nimanka maxkamadaha jooga ee qudaadda oo iyagu dembigii loo keeno bay xukumhayaan, wax kaloo ay leeyihiin ma jirto. Kuwa afraada soo raacana waa booliska tanfiidka la yihahdo oo ayagu criminalkii dembigay soo qabanayaan, maxkamaddii geynayaan. Afartaa qolo weeye gebigoodaba. Laba ayagu waxay iska farfadhiyaan, camal may sugayaano, waa booliska iyo maxkamadaha. Laakiin labada rasmiga waa kuwa baarlamaanka iyo kuwa kambaniyaasha. Labadaa qola oo 20% ama 10% ayaa iska haysta wadanka oo dhan Yurub, intay doonaan ha ahaadeen. Systemka intii 80-kii kale dadka soo hadhay waa lo la maalhayo wey. Guri baa la siiyey, kambanigii baa ninkan u yeedhaya, guri buu siinaya, guriga waa ribo wey. Gaari buu siinaya, alaabta gurigi buu siinaya, wuxoo dhan buu wada siinaya, wuxoo dhan baa la wada siiyey oo laga tawqiicinayaa, kambanigu u shaqeeyaa automatic. Hataa intuu qaada lacagta asaga iskama bixinaya, bangiga automatikiin looga goosanaya. Lacag cash lasu siiyey ma yaqaanaan iyagu, oo bangiga marka akoonka loogu soo diri, akoonkii kusii dhacaysa computerka ku bargaraamaysan yahay. 20% meel heblaa goosatay, 20% kuwa gurigaa goostay, 30% waxaa goostay alaabta guriga, 40% waxaa goostay kuwa gaariga, 30% waxaa goosatay insurance-ki, 30% waxaa goosatay kuwa naadiga clubku khamriga kasoo cabi jiray, 20% waxaa goostay kuwa groupka ku jira Manchester iyo daawadaa goosatay. Boqol waxaa loo soo reebay weygii 200 uu ku joogay khamriga ku cabi lahaa basaa loo soo reebay bas. Waawa sidaasuu noloshiisa ku jira. Idan waa nin xidhxidhan wey. Intee fadhi kudira u kiciba? 8 saacna wuu shaqeeyaa, hal saacna wuu sii socon, hal saacna wuu soo socon. Waa meeqa saac markaa? Waa 10 saac wey. Guriga markuu yimaado asagoo daalan buu imanaya. Naag usii shaqeyn ma jirta. Hataa zawja hadduu qabaa iyadna way shaqeynaysa. Markii lasu yimaado, "Listen," bay leedahay, marka anu koobkay shahan soo samaysan, adna kaada soo samaysan, bakeeriga bakeeriga haygaga darin, kaada xaggaa dhigo, anna kayga xaggaasaan dhiganayaa, hayla hadlin inta yarta nasanayo, please hayla hadlin, adna xaggaada fiirsana, xaggaan fiirsanaya. Waa wada daalan yihiin labadooda, sakaraad. Ayadna insurance waxay ku jirtaa, ayadna riba ayaa saaran, kana mid baa saaran, idan islama hadli karaan. Goormuu markaa qofka fadhi kudira u kiciyo dowladda cidda xukuntay iyo hebel baa meel qabsaday iyo goormuu xaggaa u kiciba?
Ha ka yaabin. Subax markuu shaqo tagayana telefishinku fiirin, laba arrimood basuu ka fiirinaya: hawada maanta say tahay, ma kuleylba, ma roobba, ma qabowba, suu jaakeed u qaadan lahaa iyo dallad u qaadan lahaa, iyo jidadka lagu shaqo tagaya accident inay ka dhacdo, jidka xidhma iyo ka furan ayuu labadaas basuu ka dhegeysa bas, wax kale laa yacni. Saa darteed tiri waddankiina madaxweyne muxuu yahay, wuxuu ku dhihi waagii igu dambeysay hebel buu ahaa, goor la doortay iyo warba kama hayaba isaga. War maxaa kuu dhahday, maxaa iga galay, nafti baaba hayse, waa kan haddaan maalin aan hadho waa laga isagoo xanuunsan baa la keeni oo saa loo wado. Idan intee badaalo uu ku arkay marka. Idan laakiin innagu waan ka duwannahay sidaas. Idan qofka muslimkaa hadduu shaqeeyo wuxuu ka nabadgelaya batal. Innaga caalamu thalith, dunida saddexaad ay ugu magac dareen ee ama carab leh ama Afrika leh ee muslimiinta u badan, waxa taqalubaadka iyo andimadooda had iyo jeeray u gadoomi waxaa weeye afar qof keliya waddanka iska haysta, inta kale waxba ma shaqeeyaan, waa iska fadhiyaan, shaqo looma abuuro, ayaga shaqo ma raadsanayaan, waa iska fadhiyaan. Idan maantoo dhan madaxweynihii kii ku xigay iyo kii u khaadimaya la fiirin, maanta bariis buu ku qadeeyey, caawa cashaa loo diyaariyey, dharkii wuu iska bedelay, intuu ka baxay, anigu waan gaaj, maantoo dhan ninkaan baad fiirsan. Idan marka dambe thawra meesha ka dhici, markaad asagii uun aad maantoo dhan firaaqaad u heli oo waxaa firaaq baa meesha ka muuqda, waxba ma baranaysa, waxba ma qabanaysa. Idan waa arrimaha kharibay ka mid yihiin. Idan intaajku iyo shaqadu wuxuu qofku kaga nabadgelayaa alinshigaalu bihi biliktisaab, wuxuu qofku kaga mashquulhayaa waxaa weeyaan can albadaalati wallahwi iyo wallaqbi iyo fadhi kudirir ayuu kaga badbaadaya. Waxaa kale, ikhwati fillah, shaqooyinka hadda aad ka haysaan halka South Africa, Soomaaliya qayb baa laga yaaba in laga helo, Kenya waa laga heli, meelaha qaarkood waad ka heli shaqooyin badanoo halkan laga qabto, laakiin ma ogolid Soomaalida dhexdeeda inaad shaqooyinka halkaad ku qabat inaad xaggaa ka qabatid ma ogolid. Haddaba dadki waad ka soo qarsoontay, laguma jeedo. Yurubna waa sidaas wey. Shaqada ugu fiican waa sukuurad wey. Sukuurad ma taqaan waxa la yihahda? Waa garuun la fadhiya meel wey, mid budhba la fadhiya wey, waa waardi. Waardi wuxuu ku dhaha dhihin sheekha, sheekh sukuurad baan hayaa buu ku leeyahay. War sukuurad waa waardi soo maya? Maya, maya, waardi gaar hayana maya sheekh, haddii sukuurad baa la yihahdaa. Sukuuraday maxaad ahayd? Garuun weyn intuu qaato meel la fadhiisa, waa wixii soo mara madaxa jabi baa laleeyahay. Soomaaliya haddii la yihahdo kaale sukuuradna, maaniga ma taqaan aniga ina garas baa la yidhaha, maanaha haddii la yihahdo kaale waardi qabo, xagga markuu joogana ogow sukuurad baan ahay buu ku leeyahay, meel buu fadhiisanaya. Waxaan xusuusnahay Ingiriiska annagoo joogna yaa mid sukuurad la qoray, weliba tababar baa lagu siin oo qaabka wax loo ilaaliyo waxaasaa lagu bari. Sukuuradka ama waardigeenni iyo kooduna wuu kala duwan yahay. Innaga bur intaan qaadana wixii meesha soo weeraraan dilaynaa, soo saama xaggaa ma jirto. Waxaa lagu leeyahay listen, ha isku taabanin baa lagu leeyahay, hag daldasho alaabta keli un riboodka saacaddu alaabta qaatay un qor, booliskana u sheeg, yuusan ku arkin, isqari, naftaada badbaadi, ha gurta hadduu doone. Mid Soomaaliya hadda from Soomaaliya laga keeno tuug la dilo oo ladaba ordamay, wax kale aan garanayn baa meel warshada la hor fadhiisi. Guri baa qol baad gelaysaa oo qabowgaad ka geli, waxaa shidan bahashi, waxaa shidan kamero oo maaragtay systemkaad kolba ka fiirin waxa soo galay iyo waxa ka baxay oo dhan halkaasaad ka fiirinaysaa. Kamerada saa u wareejinaya kolba. Wax yar markaad joogto intaad soo baxday oo toosh weyn qaadanaysaa, saasaad ugu wareegi. Isagoo meesha ku jira wuxuu arkay caddaan tuugo oo derbiga intay bahal sulaama saa u saareen, kuwa kalena nin qaadahayaan rabaan derbiga inay ka ridaan, yuu kamerada ka arkay. Marka derbiga la fananaya, marka waxaa meesha mishimaha ku jira inuu inti mid xagga loo rido oo albaabka hoosta ka bixiyo inay mishimaha qaataan bay rabaan. Wuu soo orday, bur intuu soo qaatay yuu usoo gabaday, tooshkiina waa dansaday. Kii oo mid intii la qaaday saas loo hayo oo labada midna uu saa u qaaday, kii kalena meesha faranaya, yuu burkii la daba istaagay. Kii hayey buu ku dhuftay madaxa, kigtuu ka siiyey. Ninkii waa dhigayoo kii la dhigay waa cararay, kii kale waa soxo, waa dhacay, burkii la dulfuulay kigtuu ka saaray. Ninka caddaanka meeshuu balaq yiri wuu qabtay, wuu jiiday, intuu qol ku xidhay, qolbu intuu geliyo ku xidhay. Marka wuxuu le supervisorkii baan la sugayaa buu ku leeyahay, wuxuu rabaa in darajo la siiyo. Meeshii fadhi fadhi fadhi, wuxuu diray telefoon, waxay soo weeraray niman maar tuuga, waan laayey, mid baan hayaa meel ku xidhay. Supervisorkii ord yaa u yimid, war maxaa tiri gurigiiba? War ninkii waa kan meeshaan ku hayaa, waan dilay. Soo fiirisa, waa caddaan dhiigga ku yaalla, burkiisu oo la dhacay, meesha indhuhu dhiig yihiin. Kiibu intuu kasoo wuxuu ord ord carar buu ku yidhi. Kii caddaanka wuxuu yidhi baxso. Caddaankii waa orday, waa nin tuuga la sii daaye, waa baxsan. Isagii buu ku soo noqson, waryaa, war waxaa samaysa ma taqaanaa? Maxaa tahay sidan? Soo ma ogid waa dembi? Hadduu ninka hadda ogo tuuga hadduu dacweeyo horaa laga qabanaya. Kambanigan oo dhan waxaa la dul lagu ganaaxi lacag aana caadiyan ba lagu ganaaxi. Yani qof bini aadam aad khatar geliseen ba ninkaad meesha fadhiisateen burka haysta muxuu yahay lale waygii sukuuradka mina barina, maxaa dhacay oo dadka u laynaya ninka? Markiiba wuxuu ku yidhi waxaad yeelaysaa kii shaqaalaha ee burka haystay orodba, shaqadii waa laga fanish, waa la caydhi, bax baa lagu yidhi. Meesha waxaad inaad ilaalisay baan ugu talagaleen, inaad risk noo soo jiid. Waxaa lagaa rabaa saacaddii la xadayay inaad qorti, Nimanka noocay u ekaayeenna aad tilmaanti, markaana booliska report aad siin, telefoon u dirti, aad tiraahday central police meesha meel heblaan jooga, lambarkaa lambarkaa kameriga noocaa noocaas ah, niman tuuga ayaa meeshii ku jiraan oo maarata guranayaan. Haddaba waa reportka, saacadduna waa intaas, qorta bes, khalaas, right baa le, waa okay, waana soo gaadhsiisay. Ayagu ama ha yimaadeen ama ha maqnaadeen, ayagay u taalla. Bes intaan baa lagaa rabaa reportka subax inaad keento, saacaddaasi usoo dhaceen, tilmaantaasna way lahaayeen, booliskana waan u sheegay, waa dhammaatay. Anigana imayna arag waa inaad tiraahda. Marka waxaa weeyaan, marka ninkii saas ahay halkaas joogay Soomaaliya dil kaale meeshan ilaali, wuxuu leeyahay adduunyada waa isku rogman, maaniga ilaada kaale wax ilaali. Marka waxaa oga jeedaa shaqooyinka waxaa ka xun inaad wax shahaadi, inaad wax shahaadi baa ka xun. Waxaa kaloo qodobka kale shanaad, fi lcamali quwatun lilumma. Ummadda camalka qofku markuu shaqeeyo, nafciga ummadda usoo noqonaya, ummadda quwad bay yeelanaysa. Waad aragteen caalamka waxa maanta laisugu faano, waddamada hormaray lagu maxay ku hormareen? Xamaalashay ku hormareen iyo biretumo iyo tumaalnimay ku hormareen iyo biraha ay tumaan bay ku hormareen. Waxaan lagu leeyahay waxbaa hormaray waa warshado iyo maaragtay biro la garaaco wey. Marka quwa ayaa ugu sugan ummadda. Waxaa kaloo ugu sugan marka iyo kathratu intaaj. Markay wax soo saarto ummaddu quwad bay helaysaa, aqniyay noqonayaan, afraaddeedana dad maalqabeynay noqonayaan. Idan fayacuudu dalika kulli marka kulluhu cala alumma, ummaddii wuxuu usoo celinaya, ummadda waxay helaysaa istiqraar, deganaansha heli. Ummad dhaqaalo leh oo dadkeedu shaqeeyaan awal waxay helaysaa istiqraar iyo amni, nabadgelyo. Maxaa yeelay qofka waxyaabaha ugu badan ee caydhiya waxaa ka mid a sida haalibka baahi. Qof gaajaysan meel ma fadhiisto, hadduu shaqo qaban waayo waxbuu xadi. Idan hadduu laakiin qofkii uu asagu shaqaysto, shaqo u haysto, wuxuu isku dayey inuu xoolihiisa istiqraar iyo nabadgelyo. Idan ummaddii baa ka nabadgeli, istiqraar bay ummadda helaysaa iyo amni, nabadgeliyay helaysaa. Waxaa kaloo helaysaa ummaddu ricaaya sixiya, caafimaadka, daryeel caafimaadna way heli. Oo maxaa yeelay dawladdii dhaqaale yeelan, afraaddii dhaqaale yeelanayaan, dhaqaale aad isbitaalka iskaga bixisay baad helaysaa. Idan caafimaadka ummadda iyo ilaaliskeeda kor u kacay. Wa ilaa bilcagsi, haddaanay ummadda ayna fuqara ay tahay, isbitaalkeeda o dhan waa ebel. Africa markaad u kacdaan waad yaabaysaan, aad tagtaan sida isbitaallahoodu yahay iyo waxay yihiin. Averageka Soomaaligu 50 kama bataa la yihahda cimrigiisa markii la isku soo celceliyo, 48 ilaa 50 weeyaanba average markii la isku celceliyo Soomaaliga cimrigiisu. Waxaasna waxaa in badan kamida ricaaya, cadamu ricaaya, ricaaya ma haysto. Marka waa waxyaabaha dhibaatada haysatay ka mid tahay. Waxaa kale marka oo ummaddu ay helaysaa, haddii ummaddu ummad wax soo saaraysa ay tahay, haybadeedii baa soo noqonaysa. Waa ummad laga haybaysan oo la qiimayn. Maxay dhahaan caalamka hadda? China kama welwel qabay dhahaan in waxa uu soo saarayo meesha Yurub iyo heblaaye ay suuq u raadiyaan, Africa annaga noo xidhan tahay, meel hebla annaga noo xidhan tahay, Middle East annaga noo xidhan tahay dhahayaan. China uma baahnaba asagu in meel u suuq geeyo, asagaa iskugu filan bal. Waxa weeyaan cadad tirsigiisa ayaana caadi hayn. Saa darteed waxa uu soo saaro asaga istilaag ugu filan bal. Idan caalamka waxa maanta laisku meelmariyo waa wax soo saar iyo bashariye wey, kathratu sukaan iyo wax soo saar baa laiskugu faanaa caalamka. Idan ummaddu markay wax soo saar leedahay, haybadeedii iyo quwaddeedii ayaa soo noqonaysaa. Saa darteed waa la ixtiraami qofka naftirkiisa. Markaad shaqaynaysa waa lagu ixtiraami. Ay xafiis kastoo hadda aad tegti, markaad qofka intaad u tegti aad hadal isdhaafsataan oo isalaantaan, waxaad rabtay markaad weydiisi, haddii aad tiraad qaxooti aana shaqaynin baanahay, ah kaa ka dambe bal xagga yar fadhiiso, kaa ka dambe ha yimaado ku dhihi. Yurub oo kale markaad ama aad qaadanaysa waxaa caydh u yaqaanaan ama aad shaqaynaysa, xafiiska u horreeya markaad timaadi ood wax ka rabti, waxaa u horreeya lagu weydiin waxaa weya saddex lambar wey. Bal lambarkaada sheeg baa lagu leeyahay, insurance lambarkaada sheeg. Saddex lambar baad u sheegaysaa. Inta sano eed Yurub joogtay, meeshaa soo martay oo dhan, waddanka intaad joogtay oo dhan baa usoo bixi. Qof waxaa tahay ilaa shama gebigiisaba, gurigaad degtay iyo magaaladaad degtay iyo inta meelaad soo martay o dhan baa soo bixi. Haye, waxaa kusoo xigay, ma shaqaysaa? Horta halkuuba ka arkiba, asagoo arkiba haddana ku ma shaqaysaa? Ma shaqeeya haddaad tiraahdi, xagga iyar fadhiiso ku dhihi. Haye, nagast yaa ku xiga? Imow kay kusii xiga. Mar haddaada shaqaynin, faylkaadu waa madowya, xagga iska dhig. Waa shaqeeya haddaad tiraahdi, si fiican buu kuu qaabili. Idan ixtiraam baad ku helaysaa haddaad nin shaqeeya, muntij wax soo saaraya aad. Waxaa qaanuunkooda qaybo kamid ah waddanka haddii meeshiina u badan ay Afrikaanka tahdeen, Afrikaaniska luqadaad tirahdaan, waddanka iskale Holland, 9 sano qofku hadduu benefit qaatay dhahan oo ina dawladdu wax siiso shaqo u kicin, waa handicap weeyaan, mamnuuc waa in shaqo loo diro qofkaas. Maskaxiyan waa dhintay ku leeyihin. 9 sano hadduu shaqo u kicin oo dawladda benefitkeeda uu qaato oo keliya, qofkaa waxba ma qaban karo, hal iska daayay dhahan. Maxaa yeele maskaxiyan buu dhintay baa la leeyahay qofkaas, maba qaban karaba, waxba ma qaban karo. 9 sano qof meel iska fadhiyo waxba qabanin, Shaqa maba qaban kara dhan qof waxba lagu aamin maayo, iska daaya. Waana run wey, maskaxiyan buu qofkaa dhimanaya, jismiyanna wuu dhiman. Idan caafimaad baa ku jira shaqada iyo orodka, caafimaad baa ku jira. Camalka iyo shaqadu waxaa weeyaan waa sunnatu alambiya wasaxaaba. Ambiyada Ilaahay iyo saxaabatu rasuulillaahi way shaqayn jireen. Maa min nabi ma jirta ilaa wuu soo xamaali jiray, nabi ma jirta ilaa wuu xamaali jiray. Saa darteed culamadu qaarkood waxay leeyihin: waclam raximaka Allah, waxaad ogaataa qof kastoo muslimahow, Allah ku naxariisee, ana alixtiraafa, shaqada, iyo waliktisaab, kasbashadu, qaama bihi khayru lkhalqi baa u istaagay. Ambiyada ama basharka kii ugu khayr badnaa baa wadiifadaa qabtay, ama ambiyada Ilahay ba o dhan ba ha wada ahaayeen, wahum ambiyaa ullahi weeyaan, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhim, iyo waman bacda min asxaabi nabiyi calayhi salaatu wasalam. Ambiyada ilahay o dhan way wada shaqeeyeen. Walidalika nabigeena waxaa ka hasay alayhi salatu wasalam xadis saxiix, wuxuu yidhi: maa akala axadun dacaaman qat, weligii ma cunin qof cunto khayran ka khayr badan min camali yadihi, gacantiisa wuxuu ka shaqeeyey wax ka khayr badan qof bini aadam ma cunin. Waxaad gacantaada aad ka soo shaqayso wax ka khayr badan ood cuni ma jirto. Wa ina nabiy llaahi Daawuud kaana ya'kulu min camali yadihi, nabiyullaahi Daawuud gacantiisa wuxuu ku shaqeeyey buu cuni jiray. Allah subxaana wa tacala wuxuu le: wa alannaa lahu lxadiid, birtaan u jilcinay baa le nabiyullahi Daawuud. Birtaad aragteena caalamka markii la shubahayo ama la dhalaalinhayo, qalab dhan iyo dab iyo wax badan lagu shido, saa nabiyullahi Daawud intuu u qabtay sidii biyihii u qulqulahi jireen. Waa rabbulcaalamiin baa taskhiir u sahlay. Wa alannaa lahu lxadiid, ina nabiy llahi Daawuud kaana yaakulu min camali yadi. Waxaa kaloo sugnaaday nabiga calayh isalaatu wasalaam ka sugnaaday xadiid kaloo saxiixa, Bukhaari iyo Imaam Muslim iyo Ibn Maajah ay warinayaan, inuu nabigeenu yidhi calayh salatu wasalam: ina nabiy llahi Zakariya, nabiyullaahi Zakariya kaana najaaran buu ahaa, najaar buu ahaa, alwaaxyaha iyo waxaan oo dhan ninka sameeya ayuu ahaa, najaar buu. Af Soomaaliga najaar maxaa lagu yidhahdaa? Fuunday buu ahaa, oo alwaaxyahan iyo waxyaabahan la dhisiyo waxaasuu samayn jiray. Waa nebiga Ilaahay weeyaan. Markaas haddana wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay culimmadu ama siiradoo dhan baad ka garanaysaan, ana nabiga alayh salatu kaana yutaajir fii maali Khadiija, intaana rasuulka hataa laga dhigin Khadiijo xoolaheedii uu ku ganacsan jiray oo uu wadi jiray oo kaloo meel u qaadi jiray. Waxaa kaloo nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu yidhi: akunta tarca alghanam, ari ma raaci jirtay baa lagu yidhi, ariga ma raaci jirtay? Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wahal min nabiyin ilaa waqad raacaahaa bu, nabi ma jiro ilaa wuxuu raaci jiray ari buu soo raacay. Bukhaari baa xadiidkaa warinaya. Yani qaraadiid baan ku raaci jiray, shilimaad baan Maka ugu raaci jiray bu arig, waa ari la raaca wey yuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam xamaalan jiray. Idan iktisaabku, ikhwatii fillaahi, waa shay aad u qiimo badan oo qofka gacantiisa markii wax lagu siiyo iyo markaad aad u shaqaysatay isku si kugu dhadhami mayso. Wixii si sahlan kugu soo galay si sahlan buu ku dhaafay, laakiin wixii aad shaqaysatay waad ku adkaan oo si sahlan usii dayn mayso. Saxaabadiina saasoo kale ahaayeen ayaguna. Waxaa la dhihi jiray saxaabadu fursaanun fi nahaar wa ruhbaanun fi lleyl baa la dhihi jiray. Maalinkiina fursaan bay ahaan jireen oo shaqadooda iyo kasabka iyo waxoo dhan bay meel kasta ka qaban jireen. Habeenkiina ruhbaaniyin ba ahaayeen, Qur-aanka ayay ku soo jeedi jireen iyo cibaadada ayay ku soo jeedi jireen. Saas darteed baa Caaisha xadiidka saxiixa waxay leedahay radi Allahu tacala canha, ayaa waxay leedahay: kaana saxaabu rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam acmaalu akufihim bay ahaayeen, acmaala akufihim, yani gacmahooda kuwa ka shaqeeya ahaan jireen oo gacmahooda ku shaqaysta ayay ahaan jireen. Fa kaana yakuunu lahum arwaaxun, baan raa'ixo aana ficin, ama qofku markuu beerta qodo wuu dhididi. Idan dhididka markuu dhididana marka raa'ixo iyo shiir aan ficnan baa ka iman jira. Faqiila lahum, waxaa loo yidhi: low iqtasaltum. Waa jumcada asbaabaha la yidhaha loo soo qabaysta bay ka sheekaynaysaa. Low iqtasaltum baa la yidhi, haddaad qabaysan lahaydeen saasaa fiicnaan lahayd. Sidaasaa jumcada loo yidhi ha loo soo qabaysto. Yani waxay halkaa ishaaraysaa Caaisha, beerahay u kici jireen, gacmahooda iyo maali jireen mitr. Idan beertii soo falhaya oo ka soo shaqaynaya wuu dhididi markaa hadi. Saa darteeda markaa markii meesha masaajidkiisa isku yimaadaan yaa raaixaa fiicnaan baa iska soo bixi jirtay. Markaasaa waxaa la yidhi haddaad qabaysan lahaydeen saasaa fiicnaan lahayd. Abubakr Sidiiq waad garanaysaan, taaj uu shaqaysan jiray. Markii khaliifka laga dhigay ayaa wuxuu yidhi: war anu carruurtaydaan u xamaalan jiray, waadna ogtihiin shaqada aan qabanhayo carruurtayda inay ku fillaan jirtay. Hadda laakiin maanta caqliga iyo waxqabadkii ummaddii umuuraheeda baan u taagnahay. Saa darteed bangiga Islaamka mushaar looga qoray, bangiga Islaamku ka qaadan jiray wax ku filan, leanna ummaddu uu hogaamiye u yahay oo u qabanaya habeen iyo maalinba oo arrimahoodii usoo jeedaa. Wahaakada waxaa kaloo rasuulkeena calayh isalaatu wasalaam ka sugnaaday xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim iyo labaduba ay warinhayaan oo haabita. Nin la yihahdo Minhaal, maaragtay Abulminhaal nin la yihahdo taabiciya ayaa waxa u yimid Bara binu Caazib, laba saxaabi iyo Zayd binu Arqam buu u yimid. Labadaas saxaabi buu u yimid magaalada Madiina ugu yimid.
Markaasaa wuxuu weydiiyey can isarfi buu weydiiyey, sarifka lacagaha la isku sarrifuu weydiiyey, dahabka iyo silfarka, fidlada iyo dahabka la isku bedelayo, ama dahab dahab lagu bedelayo, ama silfar silfar lagu bedelayo, lacagihii noocaasa la isku sarrifayey ayuu weydiiyey. Waa magaalada Madiino ku weydiiyey taabiciga. Markaasa waxay dhaheen: kunnaa taajirayni calaa cahdi nabiy sala allahu aleyh wasalam, nabiga wakhtigiisii kuwa ganacsadaan ahaan jirray bay dheheen. Waa wakhtiga nabigaanu ganacsan jirray bay dheheen. Markaasaan rasuulka waxaan weydiinay, fasa'alnaahu can isarf, sida hadda aad noo weydiinaysa baan annaguna u weydiinay oon ku nidhi: sarifka rasuul Allah bal ka waran, qaabkeen oo la dhaqanaa? Markaasaa rasulku wuxu yhi alayh isalaatu wasalaam: in kaana yadan biyadin, hoo iyo hoo hadduu yahay, falaa ba'sa weeyaan. Dahabka haddaad isku sarrifaysaan hoo iyo hoo ay ta oo uu isla egyahay, falaa ba'sa weeyaan. Haddii silfar iyo dahab uu yahayna, haddaad kala badisaan dhimale, hoo iyo hoo waa inuu yahay. Wain kaana nasiyan, laakiin dayn hadduu yahay, falaa yasluxu, ma suubado arrinkaas, wax saxana mehe, iska ilaaliyu ku yidhi. Haddii uu yahay dayn uu yahay oo saas u dhaafsanaysaan, arrintaa arrin saxa mehe, iska ilaaliyo. Idan halkan waxaad ka qaadanaysaa saxaabu rasul hataa sarifka inay ku jiri jireen, hataa sarifla inay ahaan jireen oo lacagaha saa uga ganacsan jireen bay ku tusinaysaa. Qaybta kale haddana Cabdiraxmaan bin Cawf waad garanaysaa, muhaajiriintii markay ka soo qaxeen Maka ka yimaadeen oo Madiine yimaadeen, waa kuu rasuulka calayh isalaatu wasalaam asbaabihii shalay aad qaadanayna ee muxaadaradii alwaxda ka hadlaysay, waa ku ta'aakhigu rasuulku sameeyey bayna almuhaajiriin walansaar. Idan waxaa isku soo aaday Cabdiraxmaan bin Cawf iyo axadu saxaaba oo maaragtay lisku maaragtay rasuulku uu ka dhigay walaalo uu ka dhigay. Nin wuxuu maalqabeen ayuu ahaa. Markaasaa ninkii reer Ansaar ba wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan bin Cawf: yaa akhi, waxaan ahay bui min akthar innaasi amwaalan reer Ansaar, ninka ugu xoola badan baan ahay, xoolahayga tacaal bu nuqaasim, nis iyo nis baan u kala qaadanayna xoolaha. Laba haweenana waan qabaayo, midda u quruxsan fiirso, waan kuu furi, ciddada marka ka baxdana guurso. Cabdiraxmaan bin Cawf muxuu ku yidhi? Baaraka allaahu laka buu yidhi, baaraka allaahu fiika, Allah kuu barakeeyo yidhi xoolahaadee, dullunii cala suuq buu yidhi, suuqa itusi buu yidhi, suuqi itusi, suuqa reer Ansaar ee Madiine ku yaalla hala itusiyuu ku yidhi. Suuqii buu tusiyey. Maalmo kadib ama ayaamo kadib rasuulka calayhi salaatu wasalam Cabdiraxmaan bin Cawf uu kula soo tukaday masaajidka asagoo cadir iyo barfuun ka soo carfay. Rasuulku markaas uu fiiriyey, wuxuu yidhi maaragtay: atazawajta marka, war miyaad guursatay buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: nacam, waan guursaday buu rasuul Allah. Markaasaa wuxuu ku yidhi: maxaad ooga dhigtay meher? Markaasu wuxuu yidhi: nawaat, markaa waxaan ooga dhigay dahab oo min timirta lafteeda wax la eg oo dahab ayaan meher ooga dhigay. Markaas rasulku wuxuu yidhi: awlim walow bishaatin, welima samee walow neef adhi Allah ka dhigay. Idan Cabdiraxmaan bin Cawf suuqii buu yaqaanay, nin ganacsada uu ahaan jiray, khibrad buu lahaa. Suuqii la tusay xoogaa dilaali inta ka soo gad xagga xoogaa buu durba helay. Kadibna gabadh reer Ansaara ayuu ayr iska guursaday. Marka Ilahay baa u barakay. Marka dambe waa kii milyan dheerka noqday Cabdiraxmaan bin Cawf macruufku ahaa. Idan ikhwati fillaahi, sidaasay muslimiintii tijaarigooda iyo ganacsigooda iyo waxoodoo dhan sidaasu ahaan jiray, qaabkaasay u dhaqmi jireen xaqiiqatan. Waxaa kaloo ay leedahay Caaisha radi Allahu tacala canha wa ardaa, waxay tiri gabadha Zaynaba bintu Jaxshi layihahda ood garanaysaan, Zaynaba bintu Jaxsh oo rasuulka zawjaadkiisa ka mid ah, fawqa sabca samaawaatin gabadhii laga soo guuriyey ayaa Caaisha ka warramaysa. Waxay tiri Zaynaba bintu Jaxshi, aharka Bukhaari iyo keyrkiiba warinaya, waxay tiri Zaynaba bintu Jaxshi waxay ahaan jirtay maaragtay mara saaxibatu sanaaca ay ahaan jirtay, yani sanaacatulyad, gacmaha ayay ka shaqayn jirtay oo maaragtay wax ku samayn jirtay. Oo maxaa waxay samayn jirtay? Fa kaanat ama tudbiq, bimacnaa magdiska harkaha xoolaha la qala harkahoodii magdin jirtay, dhogorta iyo wasakda iyo waxaasoo dhintay ka qaado ayay harag magad ahoo waxay ka dhigi jirtay qurux badan. Kadibna markaas ama haddii ayadu leedahay way iibsan, haddii kalena dadka u keensan jirtay, markaas lacag ka qaadan jirtay. Harkay magdin jirtay, kuusha waxa la yihahday haweenku xidhaan soo ma taqaanaan yay samayn jirtay. Kuushaa intay isu keentay qaab fiican intay u taxdo oo hagaajiso ayay gedi jirtay. Markaasa waxay leedahay waxa ay arrintaa ka soo gasho watatasadaq bihi fii sabiili illah, markaasay jidka Ilahay ku saqliqayn jirtay. Waa zawjaadka rasuulka gabadh ka mida wey. Haddii loo keeni jirana kuushii bay dadka u samaynaysa, markaasay ujro ka qaadan, harkaha ayay dadka u magdinaysaa, ama haddii ayadu lahaydna ayadaa maarata arrintii samaynaysa. Almuhim waxay ahayd wadiifadeedu sidaasay ahayd oo gacanta ayay ka shaqayn jirtay. Idan ikhwati fillah, halkaa waxaanu ka qaadanaynaa qiimaha ay leedahay tijaariga iyo qofka muslimka inuu wax kasbado oo maaragtay uu wax helo, fadliga iyo qiimaha ay leedahay baan halka ka qaadanayna. Waxaan u gudbaynaa jus'iyadeenna kale. Jus'iyada kale maxay tahay? Jus'iyada kale waxaa weeyaan fadliga waan ka soo hadalnay. Waddan gaal baan joogaa, qaabka mucaamalaadka ii bannaan maxay tahay? Tii aanu ka soo hadalnay asalkii waanu ka soo waxaan alaslu fi lbuyuuc alxillu wey, asalka beecu waa xalaal wey. Saa darteed ba qawaacidka fiqiga culimadu waxay leeyihin fa kullu baycin wa kullu caqdin, shay kasta oo beeca oo laba bini aadam dhex marta.
Wa kullu caqdin, heshiis kasta oo bini aadam dhex mara, ama beec ha ahaado, ama ha ahaado agreement la galay, ama ha ahaado guri kira, ama ujre ha ahaado, nooc kasta oo wa kullu caqdin lam ya'ti fiihi daliilun calaa taxriimihi fahuwa xalaalun weeyaan. Waa qaacida kuliya wey. Beec kaste iyo heshiis kaste oo wax daliiloo xarimaya aana ku soo aroorin, alaslu fiihi alxilu wey. Horta qaacidada qabsada. Mucaamalo kastoo bini aadamku uu sameeyo, ama ujre ha ahaato, ama shira iyo waxaad soo gashanaysa ha ahaato, ama waxaad iib geynaysa ha ahaado, ayi mucaamalo kastoo bini aadamka dhex marta oo taxriimkeeda daliil aan loo haynin, alaslu fiiha alxilu wey, waa xalaal wey. Kullu caqdin fakulu baycin wa kullu caqdin lam ya'ti fiihi daliilun calaa taxriimihi fahuwa xalaalun weeyaan. Rasuulka alayh isalaatu wasalaam waa xalaal wey. Taas qaacidadaas ayada marka waxaa weeyaan aada ogaanaysaan oo qabsada. Haddaan taa ka gudubna qaacidadaas, maxaa buruuf iyo daliil ah gaalo in lala ganacsan karo? Inay gaalo lala ganacsan karo oo wax ka iibin karti, ood ka soo iibsan karti, oo bakhaarahooda intaad tagtaad ka soo gadan karti, oo maarata haddaad doontaad u shaqayn karti, maxaa daliil ah? Bal dhegeyse, alimaam Bukhaari raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa saxiixa wuxuu baabaysanaya baabu rahan buu leeyahay. Rahan sooma garanaysaan waxa la yihahda? Rahan maxaa la yihahda af Soomaaliga? Rahan waa af Carabi. Af Soomaaliga maxaa la yihahda? Ya cudhaadh. Cudhaadheedu waa qofka la qabsado weeyaan, daynta loo cudhaar qabsado. Rahantu waxaa weya waa kalsooni wey, bimacnaa qofkii ood kalsooni gelinaysa suusa kaaga shakin baad xoole u dhiibaysa, ood waxaan sii hayso intaa wixii kaaga keenayo. Marka waa luqaadka ay af Soomaaliga iyo Carabigu isku mid ka yihiin. Af Soomaaliya haddaa rahan tirahdina qofku garanayaa, haddii Carabigana waaba asalkeeda Carabi ahayd. Marka Imaam Bukhaari wuxuu u baabaystay baabu rahan buuri. Markaasa wuxuu ku soo arooriyey xadiid Caaisha iyo Anas bin Maalik iyo Cabdullahi bin Cumar iyo intaba iyo keyrkood ay warinhayaan buu kusoo arooriyey, akthar min maruu soo celiyey. Markaasa wuxuu leeyahay, Caaisha waxay tihi radi Allahu tacala canha, ana nabiya calayhi salaatu wasalaam ishtaraa, nabigu wuxuu iibsaday min yahuudiyin, nin yahuudi wuxuu ka soo gatay dacaaman, cunto, raashin caydhiina ayuu nin yahuudiya ka soo gatay, ilaa ajalin, madal iyo muddo, time buu yidhi, muddo fulaan baan ku siinaya. Wa rahanahu dircahu, dirayskiisii uu ku dagaalgeli jirayna wuxuu oga dhigay rahan buu oga dhigay. Bal xadiidkaa dhegeysta, ikhwati fillah, waa Bukhaari baa xadiidkaa soo saaray. Caaisha waa zawjadii rasuulka Nebi Maxamed wey. Nin yahuudiya dukaankii intuu tegey Madiina ayuu ka soo qaatay raashin. Riwaayaadka kale noo iman doona, ehelkiisa usoo qaaday wey. Raashinka wuxuu ahaana waa shaciir buu ahaa, head iyo wixii lamidkaa, gurigiisa usoo qaaday iyo ehelkiisa. Dayn ba ahayd, lacag kaash uu ku gata rasuulka Muuse haysan. Yahuudigii marka wuxuu yidhi hadee wax si markaasuu rasuulka darayskii ku dagaalgeli jiray ee birta iyo seefta iyo waranka ka ilaalin jiray buu yuu oga dhigay rahan, oo wuxuu intaan kaaga keenayo sii haysuu ku yidhi. Dirciga rasuulka iyo darayskiisii buu rahan ka dhigay. Yahuudigii baa qaatay. Yahuudiga nin gaala maaha mase muslim bu gaal buu ahaa. Idan Nabi Maxamed baa ka iibsanaya. Ra's waxaa weeye amiir, waxaa weeyaan waa muslimiinta qaa'idkoodii wey, oo Nabi Maxamed waxyuu kusoo degayey baa yahuudigii weliba raashin intuu ka qaatay dayn ah ayuu yidhi rahankan sii hayso. Anas binu Maalik wuxuu leeyahay isla Bukhaari naftirkiisa, Anas bin Malik wuxuu leeyahay walaqad rahana annabiyu sala allahu calayhi wasalam dircahu, dirayskiisii, bishaciirin, shaciir buu rasuulka alayh intuu yuhuud ka soo qaatay buu dirayskiisii u dhigay. Shaciir waxaa af Carabi lagu yidhaahdaa ama af Soomaaliga, innagoo af Soomaaliga shaciir qamandi iyo waxbaan dhihi jiray. Ma aha qamandi, shaciir lama yidhahdo, xindo weeyaan qamandigu. Shaciir head baa la yihahda, head baa la yihahda, waa bahal qamadiga u yar eg wey oo ka yar cad wayna ka yara yarita qaabka qamadiga oo kale wey. Waddankiina waa laga yaabaa South Africa inay leedahay, Kenyana aad ba uga baxdaa, Ethiopiana aad ba uga baxdaa, lakin Soomaaliya ma garana. Somalia waxaan u malay inay ku yarta qaabka qamandiga oo kale weeyaan, oo ka yara yar oo ka cad weeyaan, head baa la yihahdaa af Carabigana, shaciir baa la yihahdaa. Shaciirtaasuu rasuulku ka soo dayntay, dirayskiisiina wuxuu oga dhigay rahan buu oga dhigay. Riwaayad kale wuxuu ahaa rasuulka alayh salatu xadiidkaas, walaqad rahana nabiyu sala allahu alayhi wasalam dircan lahu bilmadiinati, magaalada Madiina isagoo jooga yaa dirayskiisi wuxuu rahan oga dhigay cinda yahuudiyin buu u dhiibay, wa akhada minhu shaciiran liahlihi, ehelkiisa oga soo qaaday raashinkaas. Halka waxaa noqda noogu filan faa'iido adduunyadan aan masaafaadka u jaray ee ka qaarad ka qaarad aan u gudbayno. Nebi Maxamed isagoo diriciisii halkaa dirayskiisi yaalluu dhintay oo rahan loo haysta. Waa guriga nabiga calayh isalaatu wasalaam. Guriga nabiga asagoo dayntaas nabigu uu dirayskiisii dayn loo haystay, Abubakar baa bixiyey. Rasuulka isagoona bixina buu dhintay, dayntii lagu leh yuu dhintay. Bal u fiirsada, ikhwati fillaah, innagana waxaa weye inaan shaqaysana way fiicanta, laakiin ilaa wa ilaa inaad xoolo malyan dheer noqotay shardi mo ee Ilaahay aan ka barino, Ilaahayow bini aadam baryadii naga kaafi, wax xalaasha wax xaaraamta aan nagaga filaadana Oo xalaalan allow nagu irsaaq. Qutulyoonkaada haddaad heshay waa kifaayo, qadadaada maalinka iyo qureecdaada iyo cashadaada maalinkaa waxaad ku joogtay haddaad heshay, alxamdulilah. Leanna wixii bangigaa dhigatay oo kuu soo hadhay inaad berri cunayo in kale war oma hays, war kama hays. Kam imisa wax ururiso oon kasbanin aana helin. Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam sidaasu ah. Waxaa laga yaabaa inuu qofku isweydiiyo, nabigu muxuu ninkaa yahuudiga uu oga soo dayntay oo muslimiin baaba joogeen, Cabdiraxmaan bin Cawf baa joogay, milyaneer hebel baa joogay, hebel baa joogay, muxuu rasuulka iyo dukaamaha muslimiinta u aadi waayey oo oga soo dayman waayey? Soo qofku isma weydiin karo dukaamaha muslimiinta muxuu rasuulka ugu cimi oo gaaladan dukaankooda uu ka doonay iyo yuhuuda munaafiqiin oo shayaaiina muxuu dukaankooda ka doonay oo dayn weliba dareeskiisa u dhigay, muxuu muslimiinta u aadi waayey? Culimmadu way ka hadleen, waxay dhaheen waxaa suurtagala raashinka markaa uu rabay inayna muslimiinta haynin baa suurtagala. Waxaa kaloo suurtagalay dhaheen hadduu rasuulku dukaan muslim intuu tago oo saxaabadii u tago uu ka soo qaato inay dayntii hadhow ay diidaan inuu siiyo, isna culayskaasuu diidanaa. Yani inay dhahaan Nebi Maxamed oo ka soo qaatay, rasuul allow daynta isii. Saxaabadu marka arrintaas kumayna dhici jirin. Marka inuu saxaabigu ka soo daynto uu hadhow ka diido inuu dayntii ka qaato, saas darteed inuu dad kale culays saara muusan rabin. Marka inuu isaga xooggiisa maalo oo ninkaa yuhuudige waxba u cafiyeyn uu ka soo qaato, hadhowna wixiisa u geeyo, muslimiinta kalena culays u saarin, sidaasuu rasuulka calayh isalaatu wasalaam yaa suurtagal ahayd bay dheheen. Inayna hayninna waa suurtagal baa li. Intoo dhan waxaa kasii muhiimsan inay bannaan tahayna min baabi aljawaaz, inay bannaan tahay loola tacaamuli karana wuu tusinaya rasuulka, shaaric buu ah. Inay bannaan tahay oo laga soo gadan karo ood ka iibin karti bay ku tusinaysaa. Alimaam alxaafid ibn Xajar raxmatullaahi calayhi xadiidkaa markuu sharxay, sharax dheer bu xadiidkaa iyo ususka islaamka iyo qawaacidka ku sugay. Imaam maarata xaafid ibn Xajar wuxuu yihi wa fi lxadiidi, xadiidkan hadda soo aan sheegnay waxaa ku sugan buu yihi jawaazu mucaamalati alkufaar, gaalada in lala dhaqmi karo, lala mucaamaloon karo oo wax laga gadan karo, wax kaa gadan karaan, fima lam yataxaqaq taxriimu maarata cayni lmutacaamali fiih, waxa cayntiisu xaaraamnimadkiisa ayna sugnaanin. Shayga cayntiisu xaaraamnimadkiisa ay sugnaatay ama nijaasada ay sugnaatay laga gadan maayo. Wixii aana xaaraamtiisu ayna sugnayn in lagula dhaqmi karo. Iyo wa cadamu lictibaari bifasaadi muctaqidihim wa mucaamalaatihim fima baynahum, inaana ictibaar aynan lahayn kufriga ay ku jiraan iyo fasaadka ay ku jiraan, ictibaar ma leh. Ictiqaadka xunka ay ku jira rabbulcaalamiin baa kula xisaabtami, laakiin kaama xarimayso inaad wax ka gadan weydo, kuma diideyso. Yani iyagoo ictiqaadkooda wuxuu yahay cadamu lictibaar weeyaan fii muctaqadaat, muctaqadaadkooda ictibaar ma leh. Leanna adigu waxaad iskaga timaadeen jaanibka mucaamalaadka, waxaan iga iibi iyo waxaan aan kaa gado iyo gurigan iga kiree iyo dukaankan aan kaa kiraysto baad isku timaadeen, laakiin fasaadka caqadiga uu xumbaarsan yahay oo ama kufriga ama nifaaqa ama shirkiga adu shaqo kuma lihid. Waa jaanib caqadi wey, waa caqiide iyo jaanib diin wey, laakiin aduu jaanibkaa ka timid waa jaanib mucaamalo wey. Wa cadamu lictibaari bifasaadi muctaqadihim, muctiqaadkooda xunka ictibaar ma leh, ma fiirinaysa waa gaal iyo maxaa xooga gada iyo maxaa hebelkaa iyo waxa asagoo shaqadiisa ma inta lagu soo gaday ma garanaysa iyo qaybta xalaasheed ma garanaysa, laakiin dukaanka alaab baa ku sharaxan xalaal wada gidigood. Idan maadaama qayb xalaala xoolihiisa ay ku jireen waad ka iibsanaysaa, adiguna waxaad iska niyoonaysaa waxaad ka gadanaysa inuu qaybta xalaasha ahayd. Maxaa yeelay yuhuuddii rasuulku wax ka gadanayay ribo way ahaayeen, Muuse dhihin ribaa xoolahoodu badan yahay naga daaya Muuse dhihin. Idan dadkan aad la tacaamulaysaan ee wada ribowigaa, mar hadduu shayga cayntiisa daatadiisa khamri iyo doofaar iyo hebelkaa uusan ahayn, inaad dukaanka gaalka intaad wax ka soo iibsatid, guriga aad ka kiraysatid, adigu guriga uu kaa kiraysto, guriga uu kaa kiraysana bishardi waa inuusan munkar ku samaynayn. Masalan hadduu ku gurigaada iga kiree, waxaan meel masnaca khamri lagu soo sameeyaan ka dhigi, ka yeeli maysi. Laakiin wixii mubaaxa caadiga oo kale, gaariga iga kiree, gaariga baan kaa iibsanaya, kan wixii noocaas ahaa daatadiisa inaan xaaraam ahayn, waxaa weeyaan wax dhibaataa male. Sidaasuu xaafid ibn Xajar raxmatullahi caleyh wuli uu sii waday, wuxuu wa fiihi jawaazu maaragtay bayci silaax, hataa hub in laga gadi karana way bannaan tahay buu ku le, waa laga qaadanaya, maadaama diricii dirayskii dagaalku rasuulku rahan ugu dhiibay. Hadday gaalo dagaalamahayaan oo hubkii aad kuwan ka iibiso ay dhahaan gaaladaa fulaan baan la dagaalamaynaa hubka naga gada, haddaad ka iibiso gaalada kale ay maaragtay ay dagaal kula gelhayaan, adigu waxba kaama gelin. Laakiin muslim kale inaad oga gedi lama ogolo. Muslim buu la dagaalamaya inaad hubkii kaga gedi lama ogolo. Muslim muslim kalena inaad hubka oga gedi lama ogolo. Ayadna waa laga qaadan buu ku leeyahay xaafid xajar raxmatullahi caleyh. Waxaa kaloo laga qaadanhayaa buu ku leeyahay rahan, inay maaragtay rahan loo dhigi karo, laga qaadi kara iyaga, ijaaro in wax laga kirayn karo lagana kiraysan karo, intuba iyo hayru dalika min alkufr, intuba way bannaan tahay buu ku leeyahay. Maa lam yakun xarbiya, gaalku waa inuusan gaal dagaal idinka dhexeeya uusan ahayn, xarbi aad dagaalamaysaan waa inuusan ahayn. Amaa hadda waddanka aad ku nooshay xarbi maaho, waa waddan ammaan buu idin siiye, waa idin soo dhaweeyo, sharciyaadkiisi baad qaadanaysaan oo iqaamoodkiisi baad qaadanaysaan. Idan waajib waxaa idinku qaanuunka iyo systemka waddanka, waxaana shareecada islaamka aan khilaafsanayn inaad ilaalisaan, beeca aad hagaajisaan, mucaamalaadka aad hagaajisaan, Ujrada iyo kirada aad hagaajisaan, ummadda waxay wax ku maaratay beecooda iyo maaratay saqfiga tasciirkooda ina qala meesha ka dhi. Waxaan u badannay inaga Soomaali dabeecaddeena lagu yaqaanaa meel kastoon tagno laba arrimood baan la tagnaa. Sicir barar horta kow waan geynaa, waa macruuf wey. Sicir barar waan geynaa, beec aan jirin baan meesha la tegaynaa, waana inta Soomaalida keliya wey. Saa haddaad oga baxday waad ka baxaysa sicir bararka, dhinaca kale haddaad oga baxay sicir bararka waad ka bixi. Soomaalida keliya maxaa u wacan ma taqaanaa? Ma qiimeynayaan, waa waxay dhegta isugu sheegaan. Ma taqaanaa maanta alaabta intay marayso asagaa iska samaysanay. Hebel alaabta maanta intaa ka yar ma marayso, intaa ku gadin, saas kan hebel buu ka qaata kan caalamkan uu ku dhex jiray ma qiimeynayaba. Waxaan hadda dukaanka kugu xigaya ninka kale gaalka muxuu ku gadaa ma u fiirinaya isaga. Dukaan buu iskaga soo dhigay for sale, dukaankayga waa iib, imisaad ku gadaysaa? 500,000 oo raan baan ku gaday. Waxaa laga yaabaa inuu 200,000 ugu jiro. Horadeeda xaggeed ka keentay 300,000 inaad saartid? Maya, sidan baa lagu kala gataa. Afarta dukaan ee ku hareeraysan buu ku baysgareen, magaalada dhan ee ka hareeraysan ee ka weyn ma baysgaraynayo. Waa wax waxaa weeyaan hadda Kenya waxaa ka jirta waxaana caalamka ka jirin baa ka jira. Soomaaliyana waa lamid wey. Soomaaliya uu nooga yimid sarifka dollarka wuxuu ku dhima 96dii mase 97. Weligin maqashan waxaas? Waradii dollar iyo 96, 97 maxaa iska galay? Quluxii walfajr ma isku xigaan? Maxay tahay adi dollar baan ku weydiistay ama dollarka iga sarrifaan ku yidhi, 97 haddaa wadatay kaa sarrifan maayo. Waa maxaa ku dhacay 97? 97 waxaa weeyaan ma fiicno. Hadda min jaybika maadaa sameeya dollarka? Maya, waabaa lagu ark mooyi meeluu ka keenay kaalaan say u wadeen bunuugtiiba hataa markii dambe ka dhaadhiciyeen. Bankii kaaba qaadan maayo 97 haddaad wadatay. War muxuu qabaa 97? 2002dii iyo 2006dii haa iyo 99kii, 97 iyo 96 lagaaba qaadi maayo. Oo jirada ku dhacday maxay tahay? Mooyi bal adi kaale meelka waa Soomaali bas, inta Soomaalida ay joogta wey. Madowga haddaad u gey 97 muu garanayaba, wuu kaa qaaday. 90 waxa shaqadiisa maba keli wuxuu iska fiirinaya faalisa miyaa mise maha keli. Mishintuu saa u saarayaa, mishinta markaa dawul akhdar markay shido inay sax yahay khalad wuu kaa qaadan. Yaan baa intaan ka ururiya waxaan ku wixii 97 ani isiiya. 97dii baan urursaday, mishin baan geeyo, waa sax bay dhan, waa iskala tegey. Heathrow markaan ka degay Ingiriiska aan ka degay yaan bangigii tegey. Markaasaan boqol iyo waxay maaq $200 yaan u dhiibay oo 97dii koox dhan oo 97daan wataa, bal inuu Ingiriiska diidiyo in kalaan leh. Markaasaan u dhiibay naag bangigii fadhida, way ii sarriftay. Markaasaan waxaan ku yidhi waa 97, 97 wey. What's wrong? Waxay tihi 97 maxaa la dhahaa? Dollarkaa la qaatay 97 weeyaan baa. Naagti way fahmi weyda, mar way qososhaa, mar waxay miyaad joking, miyaad ciyaaraysa? Nama ciyaaraya, waxay iga tahay baan ku yidhi sax 90, bal fiiri baan ku lambar ku qoran. Markaas waa run weeye, waa right, waa 97. Hadda 97 annagu ma qaadano, idinkoo ah waa iyo annagoo Soomaaliya ma qaadan. Qosol bay la dhacday marka. War waxay tiri thaqaafo kale aad la timid, waxay tiri waxa waxba ka mid aniga waxa ay xukumay tiri naagta ka waran, ani mishintan iyo hortaalla ay xukuntay tiri. Mishintan markaan saaray tiri doolarki ma sax baa ma qalad ma faalis baa, intaas aana xukumayaaba tiri. Sax hadday ii soo saarta ani maxaa iga galay bay tiri, waa 97 waa 2000 iyo wax la yaab laad keentay tiri, niyo caalamkeed xaggeed ka timi. Markiiba qosasho waxaan ku yidhi meel arrintaa laga yaqaanaan ka imid. Way qosasho, waxay ani ii ka imid waan wadaa baan ku yidhi, hadda intan iga qaado, inta kale mar kale aan ku keeni doonaa. Kaa qaadan mahayaan. Kenya markay 97, war waxaas wax jira ma waa waxyaabaha sicirka innagu aan iska samaysano wey oo aan iskaga dhaadhicno khuraafaadka wey. Gaaris oo kale iyo meelaha lamidka, Gaaris oo ma taqaanaan? Waa magaalo Soomaaliyeed oo Kenya ku taalla wey. Asal ma taqaanaan? Asal ma yaa garan waxa la yihahda asal? Maxaa la yihahdaa? Ya geed baa la jafi, haye waa la xabaali, markaa meel baa lagu shubaa, haye maxaa ka soo bixi? Ya maxaa lagu sameeya marka asalka? Sheeh baa lagu karsadaa. Almihii waa geedka wax inti laga soo jafo guduudku noqonayo oo haamaha iyo waxyaabahay dadku aslan jireen. Subaxii intuu biyaha qaatay asalkaas yuu duurka iska aadi, geeduhu la soo dhici asalka, halka intuu ka bilaabo ya intuu ka daalo asalka la marin, xaggu haddana ka soo wareegi, intan anay ii xidhan tahay buu ku leeyahay. Calaamadda asalka meeshaad ku aragto anay ii xidhan tahay buu ku leeyahay, anaa iskale. Waraaq ma haysto, waxba ma haysto, kan ma haysto, waxba asal baa wada marsan meesha. Waadu imaan waxaad dhihi iga gad, ma yaqaana hata beeca iyo meesha wax laga waxay midna muu garanayaba, asalkii baa u muuqda. Markaas wuxuu dhihi war hebel horta nin hadda gurigiisa u sharci garaysan, hebel horta muxuu ku gatay gurigiisa? Hebel gurigiisa wuxuu ku gatay 1.5 milyan. 1.5 milyan maxay u dhigantaa? Anu 1 milyan waxba garan maayo, maxay u dhigantaa? Waxaa weeye 1.5 milyan waa $19,000 ama $20, $20,000. Intii buu ku jaangoynba. Aniga waxaan kaa rabaa geedka asalka halka laga bilaabo, hata ma yaqaan masaaxada intay dhanta, yani ma 100 by 100 ba, ma 100 by 50 ba, muu garanay. Wuxuu ku leeyahay geedka asalka Soomaaliya laga bilaabo ilaa geedkaas inta udhexaysaan kaa gadayaa $19,000, 2 milyan iga sii. War ad inteed ku baysgaraysa qiimahan? Meel uu ku baysgareeye ma leh.
Islii waa sidoo kale. Meeshii Soomaali joogto o dhan waa sicir barar. Halka waxaan u aaday waa dhaqan inagu aan leenahay. Qaahiraan tegey, meel kastaan tegey, waxaa weye inta Soomaalidu degto way ka duwan tahay meelaha kale. Waxaan u malayn South Africana inay sidaa tahay. Guryaha kiradoodii baa qaaliya, wixii o dhan baa qaaliya, noloshii o dhan baa qaaliya. Waa inta Soomaalida deganta. Waxaasna waxaa ugu wacan qaabka bini aadamka iyo systemka wax ku sicir gooyo, ku jaangooyo uma fadhida ayaga. Qaab kale iyo mishin kalaa saaran ayaga iyo waxyaabo kaloo dhegaha isugu sheegayaan oona sax ahaynba oo cir iyo dhul meel ay la haystaan aana jirin. Marka waxaa laydinka rabaa dadka aad la dhaqmaysaan inaad mucaamalo fiican kula dhaqataan, beeca aad wax ka gadanaysaan iyo ujrada iyo wixi o dhan waa inuu noqdo wax nidaamsan oo shareecada Islaamka waafaqsan. Ayib, waxaa kale oo culimmadu marka ay ka hadlaan oo masalada markaan sii wadna ah ay leeyihiin, waxaa isna sugnaaday rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, alimaamu Bukhaari iyo keyrkii wuxuu caddaynhayaa xadiidka Bukhaariga ku sugan ee Saxiix Muslim ee maaragtay Cabdullahi bin Cumar bin Khadaab radi Allahu tacala canh uu warinhayo ayaa wuxuu leeyahay rasuulka yuhuud Khaybar markii rasuulku ku duulaa uu furtay, nimankii yuhuuddaha dhulkii waxay rasuulka ku dhaheen: "Rasuul Allow," rasuulka damayna aaminsanayn, "noo daabay dhaheen magaalada aanu ka shaqayna, aanu ka shaqayna magaalada, yani magaaladii Khaybar beerihii ilana haniimo muslimiintu ay yeesheen bay noqotay. Noo daabay dhaheen, beeraha annagaa ka shaqaynayna oo wadiifadeeda baan idinkaga filaanaynaa, wixii ka soo baxana niskeed baan qaadanayna, idinku niskiin qaata." Faaqara nabiyu calayhi salaatu wasalaam inay beertii ka shaqeeyaan oo ay abuuraan, hadday timir ahayd, hadday cinab ahayd, hadday raashin ahaa, inay abuuraan oo ka shaqeeyaan oo falaan oo habeeyaan. Wixii ka soo baxay raashinkii 50-50 loo kala qaato, ayagana xooggoodii beddelkiisa nis bay qaadanayaan, niska kale soo hadhan muslimiinta iskale. Waa mucaamalo wey, heshiis bayna almuslimiin wa bayna alkufaar ay galeen wey. Rasuulkaa la galay calayhi salaatu wasalam. Bal dhegeysa xadiidka Cabdullahi bin Cumar wuxuu leeyahay: caamala annabiyu calayhi salaatu wasalaam ahla Khaybar bishadri ma yakhruju min thamaratin aw zarc, min thamarin aw zarcin ayuu maarata rasuulka calayhi salaatu wasalaam kula dhaqmay. Yani yuhuuddii Khaybar wuxuu yidhi: beerta ka shaqeeya, wixii ka soo baxana niskeed baad qaata, annagana nis baan qaadanayna. Xadiidka jamaacada o dhan ba weri, Bukhaari, Muslim, Abu Daawud, Tirmidi iyo Nasa'i ibn Maaji intuba. Riwaayad kale waxay ahayd lamaa dahara calayhi salaatu wasalaam calaa Khaybar, markuu ka qaalib noqday oo yuhuuddii uu jebiyey oo gacanta ay soo galeen hantidooda waxoo dhan, sa'alatu alyahuud, yuhuud baa weydiiyeen, su'aal bay weydiiyeen, waxay dhaheen an yuqiruhum biha, inuu u daayo magaalada iyo beerihii iyo wixii inay sidai u hayaan, calaa an yakufuuhu camalaha, camalkay ka shaqayn lahaayeen inay kaga filaadaan oo ay saxaabadu hawlaha kale ay qabsadaan, walahum nisfu thamarat, midhaha soo baxana niskeed ay qaataan. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka allahuma ayaga wuxuu yidhi: nuqirukum biha calaa dalik, sidaas aan hadda aad tidhaahdeen baan idinku daynaynaa, maashi'na, intaanu doonno, in allaali intaa anagu doonnaanu idin daynayna, maalinkaa inaga soo godona waa idinka rarayna. Sidaa ku shaqeeya, beerta wixii ka soo baxa nis qaata, annaga nis baan qaadanayna, laakiin shaqada idinkaa iskale. Sidaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u daayey. Markaas culimadu waxay xadiidka markay sharxayeen, muttafaq caleyh way, Muslim, Bukhaari baa soo saaray xadiidka, wa fiihi xujatun bay leeyihin culimadu, xujo iyo burhaan iyo daliil baa ku sugan fi annaha caqdun jaa'izun inuu ahaa, heshiis mubaaxa inuu ahaa bay arrinkaa kutusinaysa, oo gaalo iyo muslimiin ay geli karaan min xaysu almucaamala, ama beec ama ujro ama wada shaqaysi. Caqdi jaa'iza iyo heshiis jaa'iza ayuu ahaa oo yuhuuddii rasuulku la galay, agreementigii la kala samaystay inay ayagu beertii ka shaqeeyaan, wixii ka soo baxana nis ay qaataan, intii kalena ay saxaabadu ay qaataan iyo rasuulka ay qaataan. Walidaalika rasuulku markaasu Cabdullahi bin Rawaaxa iyo rag khibra ku leh, experience dheer ku leh beeraha waxa ka soo baxay yuu u diri jiray, mantiina beerta soo geen yuu u diri jiray, u dhihi jiray: "Oro maarata kharsi ku soo qiyaas." Markaasuu beerta saa u fiirinaya, beertan waxaa ka soo go'i buu leeyahay qiyaasta intaasoo jawaan baa ka soo go'aysa, taa kalena intaasaa ka soo go'aysa, taa kalena intaas, yani wuu maarata uu qiyaasaya. Nin aad khabiira ayuu ahaa. Idan hadhow markay soo gooyaan yuhuuddii waa lala xisaabtan, beerta intaas lagu qiyaasayay, waa in inihii wax ku dhadhow ay ka soo gooyaan, bas 50-50 baa loo kala qaadan. Marka 50-50 baa loo kala qaadan, ayagana nis bay qaadanayaan, kuwan kalena waa yuhuuda ogo munaafiqnimadkooda iyo khayr darridooda iyo shaydaannimadkooda aad ogeydeen, quluubtooda waxa ku jira iyo kufriga ku jira shaqa kuma lehid, laakiin waa mucaamala idinka dhexaysa, waxbaad kala iibsanaysaan. Idan taasna waxay kutusinaysaa waa adilada muslimiinta inay gaala la dhaqmi karaan oo wax ka iibsan karaan. Alimaam Albukhaari waxaa kaloo uu baabaysanayaa baabu salam buu leeyahay. Salam waxaa la yihahda baycu sifa la yihahda, bimacnaa qofka ayaa waxaad ka gadanay warshadda maa tegay ama ninka waxaad u tegaysaa supermarketka u tegaysaa, markaasaa waxaad leedahay: "Niya, waxaan kaa rabaa," ama ninkan dukaanlaha ama alaabta keena ama raashinka keena, waxaad leedahay: "Waxaan kaa rabaa dhar intaasoo tan ah oo noocaasa."
Oo lambaradiisu ay intaa kala yihiin, mediumna intaa uu yahay, maarata extra maarata large uu intaa yahay, kaa kale saa yahay, kabuhu intaa yihiin, kaa noocaa yahay, yacni sifaadkii oo dhan baad u tilmaamaysa. Intaasoo nooc beeceedina hadda igula heshii, imisaad iigu keeni? Markaasu wuxuu ku leeyahay waxaan kuu keenaya pricekaasaan kuu keenaya. Goormaad ii keeni? Time fulan baan kuu keeni, after one month baan kuu keeni, bil kadib ama 4 week kadib, ama maaragtay waxaan kuu keenaya 2 month kadib ayaan kuu keenaya. Heshiiskii baad kala qoranta, lacagtii baad farta ka saaraysaa, lacagtii baad siinaysaa. Lacagta markaad siisay waxaad sugaysaa muddadii. Muddadii markuu alaabta keena, alaabtii baad fiirinaysaa, sifadii hadday dabaqdo khalaas, alxamdulilah. Hadday sifadii dabaqi weydo, khalal uu ku yimaado, choice waxaad leedahay inaad ka noqotid oo tiri lacagtayda ii soo celi, iyo inaad sidaa ku qaadatid, labadu aday ku bannaantay. Baycu salam baa la yihahda. Imaam Bukhaari wuu baabaystay baycu salamkaasuu baabaystay. Markaasaa wuxuu yidhi, markuu baycu salam kaa baabaystay ayaa wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan ibn Abi Abza iyo Cabdullahi bin Abi Awfa, labadaas saxaabiya waxay leeyihin, wuu ka warinaya Bukhaari sanadkiisa, kunaa nusiibu lghanaa'im, kullaa nusiibu lmaghaanim, yani haniimada ayaanu qaadan jirray oo jihaadkan haniimooyin ka soo heli jirray maca rasuuli llahi sal allahu aleyh wasalam. Wa kaana ya'tiina, annaga oo haniimo soo helay oo xoolo soo hello Madiine joogna, waxaa noo iman jiray anmaadun min anmaadi maarata Shaam, beeralaydii reer Shaam baa noo iman jireen. Niman Shaam iyo Syria iyo Jordan iyo dhulkan Falastiin iyo Lubna, waxaan o dhan baa ardu Shaam la dhihi. Waa dhul beereed wey, dhul beereedoo waxaa ka soo ga wax kasta oo dhulka ka soo baxa ka soo baxa. Idan niman beeraley ah ayaa xagga noogu iman jiray, Madiina noogu iman jireen. Markaasaan waxaanu samayn jirray markii saa noogu yimaadaan, fa nuslifuhum, markaasaanu ka hormarsan jirray. Islaaf bimacnaa beecu salam ayaanu wax kaga gadan jiray fi lxindati iyo washaciir, qamandigii iyo shaciirta haadi iyo wazabiibi, intaasaanu ka iibsan jiray ilaa ajalin musama, muddo. Yani lacagta baan anagu siin jiray, ayagana waxaan leenahay muddo fulaan raashinka noocaasa noo keenan dhihi jiray, raashinka noocaasa noo keena. Imaam Bukhaari wuxuu leey weliba wuxuu baabaysan baabu salami ilaa man laysa cindahu aslu. Hataa shardi maaho qofka lacagta siinaysa ee waxaan ka dalbaysay hataa warshadii inuu leeyahay shardi maaho, warshaddii wax soo saaraysa inuu leeyahay shardi maaho. Dadka ay lacagta ka gadanayeen oo alaabta noo keenay lahayn hataa inay beere leeyihiin oy beer leeyihiin, ayagu asal ay u leeyihiin, hataa mayna weydiinin. Markaasaan raashinka xindada, qamandiga iyo shaciirta heedda iyo zabiibka ayaanu ka gadan jiray lacagta intaasina ilaa ajali musama. Markaasa ayaga la weydiiyey saxaabadii labadiiba, waxaa lagu yidhi, qiila waxaa ayagii loo yidhi, akaana lahum zarcun am lam yakun? Markaad ka iibsanayseen ood leedihin muddo fulaan raashinka noo keeno lacagta qaata, nimanka inay beer lahaayeen ma weydiin jirteen sayna maaragtay aan khasaaro ugu dhicin? War beer ma leedahay? Raashinkan aan kaa gadanay beertiisa ma haysataa? Ma dhihi jirteen? Markaasaa wuxuu ku yidhi saxaabigii baa maaragtay maana faqaala waxay ku maa kunaa nas'aluhum can dalik, annaga waxa shaqadanada maahayn, ama beer ha lahaado ama yuusan lahaanin, anuu 2 bilood kadib waxaan ka rabaa raashinka intaa inuu ii keeno, asagay u taallaa meeshuu ka keeni. Laa nas'alu, maana weydiin jirin bu annagu. Halkaasaa Imaam Bukhaari wuxuu halkaas soo qaadanaya nimanka anmaadka la yihahdo, waa niman waxaa weyaan asalkooda Carab ahay, markaasay cajamkii ku dhex milmeen oo Shaam iyo dhulka ay nimankii waxaa haysan jiray Ruum. Marka waxay dhex galeen cajamkii bay dhex galeen, luqadoodii baa bedelantay. Marka ahlu anmaad waa dadka beeraha dhulka qoda wey oo biyaha iyo waxaasoo dhan ka soo saara. Idan beeraley bay ahayn. Halkaa waxay culimmadu leeyihin waxaa laga qaadanayaa xadiidkaas niman gaaloo waddan kala degan oo dhulkii muslimiinta yimaadeen oo ganacsi u yimaadeen baa hataa ayagoo xoolihii raashinka inay hayaan aan war loo haynin baa laga gadan jiray. Tii la aamino yaa waxaa laleeyahay intaasoo tan oo raashina oo qamandii aan kaa rabaa 2 bilood kadib, 60 maalmood kadib ma igu keeni? Haa, waan kugu keeni, lacagta iga qabso. Imise waa intaas? Qabso lacagta waata. Wasaa'ishani waxaana ma jirin, bil buu soo sii socon, billa wuu soo socon, lacagtii baa loo tirinhayaa, kadib waa iska tegaya isagii inuu la goosan doono iyo in kale war looma hayo, laakiin way isgaran jireen oo badeecada iyo ganacsiga way isku xidhnaan jireen, dad isyaqaanay ahaayeen. Bas sidii buu ku tegi jiray gaalka, sidii intuu ku tago ayuu intuu alaabtiisii soo gado ayuu keeni jiray. Min huna culimadu waxay leeyihiin inay halkaa cuquud la wadageli karo, shirikaadka gaalada caqdi lala geli karo oo shayga lala gelay maadaama shay bannaan uu yahay wax laga iibsan karo oo heshiis noocaa la geli karo oo beec sifa la geli karo oo la dhihi laga oo dhargaraysan karo, dhihi karti alaab intaasaan kaa rabaa shirkadan ama qofkan gaalka ii keen inaad tidhahdo, lacagtina aad siisi. Haddii marka khiyaamo iyo wax mid lamid aad ku tuumaynin ooda ka baqaynin, nacam, inaad khiyaamada iska ilaaliso waa sax wey, laakiin beecii inuu sax yahay bay halkaa sugaysaaba. Niman halkaa ka yimid ba Madiino yimaadeen. Waxaa kaloo laga qaadan inay isdhex mar hadduusan gaalku xarbi ahayn in la isdhex geli karo. War gaalaatiina maxaa waddanka nooga timaada, in magaala nooga timaada la dhihi maayo. Idan albeergadaaday seexanayaan, cuntadii bay cunayaan, meesha magaaladii bay dhex marayaan, suuqii bay wax ka gadanayaan, raggii ganacsiyaasha tujaradii bay is arkayaan, mitin bay wada qaadanayaan, tabaadulkaasaa dhacay, caqdigaasa la kala seexanaya. Waa Shaam, Syria ka yimaadeen, Madiinana weeye meesha heshiiska lagu wada gelaya. Idan waa mucaamalo saxa.
Keliya waxaad iska fiirinaysaa khayaamada iyo waxyaabaha markii laga tago, laba way umaad iska fiirin. Qaabkan aad wax ooga iibinaysa qaab ribowi oo xaaraama waa inuusan ahayn. Maadadan aad ka gadanaysana maado xaaraam ama nijaasa waa inayn ahayn. Labadaa un iska ilaali. Inta kale laakiin mucaamalaadkii waa bannaan tahay wey. Saa darteed ba alimaam Bukhaari xadiidka markuu saa u sharxay wuxuu leeyahay, markuu sheegay ya Xaafid ibn Xajar baa wuxuu leeyahay: wa fiihi jawaazu mubaayacati ahli dimmati maarata iyo wasalami ilayhim, yani iyo wasilmi ilayhim. Yani waxaa halkaa laga qaadanayaa beeca dadka ahlu dhimmiga inay wax lala gadi karo, wax laga gadan karo, waxna loo dhiibi karo, waxaana intii maarata wax laga gato lacagta u sii horumarin oo u dhiibi oo marka uu la tegayo wixii lamidka, ama heshiis lala geli karo, intuba waa laga qaadanayaa ayuu ku baraya iyo nusuustaana baraysaa. Intaasoo dhan waxaa weya waa usus ama nusuus cad oo ku tusinaysa beeca iyo mucaamalaadka gaalada iyo intii lamidka lala dhex maaratay la marin karo oo maratay dhex mari karo. Saa darteed culimadu waxay leeyihiin islaamku waa baneeyey dadka muslimiinta an yatacaamalu maca alkufaar baycan wa shiraa'an bishardi an yakuuna fi dalika amrun muxaram waa inuusan ahayn, shay muxaram waa inuusan ahayn, katacaamuli biriba walkhamri walkhinziir walmayta iyo wanaxwi dalika. Intaas waa inuusan ahayn wax muxarama oo la ogolayn waa inuusan ahayn. Intaa haddaan ka gudubno aadaabta beeca, ikhwati fillah, qof kasta iskama ganacsan karo. Aadaabu beecule ama qof kastoo ganacsanayo aadaab baa lagaaga baahan yahay. Aadaabta waxaa ka mid ah ikhlaas fi niya, niyadaada inaad daacadaa tahay oo ikhlaas oo ummadda aada khayaamin, ilahayna aad ugu dhawaanayso leedahay kasabkan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu irsaaqo, wixii xalaalad heshina xaaraamta inaad kaga deeqtoonti, Ilaahay daacadiisana aad u kaalmaysa inaad niyada gashato ikhlaas. Sida cibaadadaba ikhlaaska lagaaga rabo yaa mucaamalaadkaba ikhlaas iyo daacadnimo lagaa raba. Midda kale labaad, alakhdu bilasbaab, sababka inaad la timaad. Allahuma baarik liummatii fii bukuuriha, Allah ummadayda kalahaada u barakee. Alakhdu bilasbaab, inaad iska fadhiisata lama oo tiraada dahabba samada iga soo degi, waxba kama jira. Waxa waa inaad kalahdi oo shaqada kacdi oo tagti. Hataa sooma ogsoonidiin, hataa haddaada shaqaynin subaxi guriga laguma bariisto. Aroortii kabahaada gasho intaad qabaysatay sidaas adoo xamaal tegay, hataa shaqana ma haysaa dagow ka kalaha guriga subaxi, islaanta isku dhici maysaan sida qaalibka. Laakiin haddaad guriga maalin kasta ardaa nijiya aad noqoto, subax kasta guriga sariirta aad ku gaadhi barqadii, subaxi dambe adiga islaanta madaxaas la gelaysaan qac iyo qac, war waxaan guriga dhaafayninba un maxaad ahayd maalinka dambe guriga hataa kaama hagaajisan karto. Bax oo magaalada u bax oo wax soo shaqaynaya iska dhig oo banaanka u bax oo guriga ha dhex fadhiyin maanta. Waa arrimaha waxaa weeyaan family problemka waxyaabaha keenay ka mid oo u fara badan. Indhihiinu hadday iska bataan maantona iska soo horjeedaan, ardaa nijiyaa lagu bixin, dib dambana u heshiin, waa khatar wey. Islaanta maalinka dambe way kugu soo dhiiran. Laakiin haddaad baxdi oo magaalada aadi oo duhurkii aad soo noqotay oo is araggiinaba uu yaraado, had iyo jeer xiisaas u qabaysaan oy ku tarniyo waad maqnaasho badan tahay guriga xoogaa ma yar, waa in lagu dalbaa. Laakiin bax haddii lagu yidhahdo inaad baxdi lagaa dalbo waa arrin khatara wey. Arrintaa iska ilaaliya. Yurub waxyaabaha ugu darraa nagu dhici jiray bay ahayd oo family bor masaajidna loogu keeni jiray. Markaad dhiraandhirisay woodi wax qumanay kuu sheegi ma wax kale maaha, indhahaysaa ka bata oo maxaa yeelay jikaday sii gelaysa wuu la geli, intuu wax la jarjari, intuu la fadhiis, maanta o dhan wada sheekaysanayaan. Markii dambe haddi waxaa weeyaan waa wuu qiimo jabi, wuu qiimo jabahayaa. Insaankuna shayga ku agyar had iyo jeer casiiz wuxuu noqonayaa. Alinsaanu muulicun limaa manac bale, insaanka waxa loo diido ama laga qariyo aad buu u jecel yahay. Hadda maanta idinkoo arkay diliga dukaan hebel wax alaabta ku jirta lama ogolaba in la arko. Hadda waa taqaanay, hadda war niyo bal alaabta la diidaya aan soo fiiriyo, intaad ka fiiri xaggaad waa dukaanaad taqaanay yaa la alaabihiisa oo dhan in la arkaba lama ogolo, giddigan line baad wada gelaysaa. Marka inaad baxdi oo dhaqaajisay, marka alakhdu bilasbaab. Ta kale saddexaad, altawakul cala Allah, Alle subxaana wa tacaala aad kaalme tala saarat. Wastacin billah, waa ku rasuulku uu yidhi calayhi salatu wasalam, Ilahay tala saaro, dhaqaaji. Midda kale afraad, cadamu linshigaali can itaacaat, waa inuusan kaa mashquulinaynin cibaadaadka Ilaahay. Adduunyadan aad kasbanaysi waa inayna kaa mashquulin daacada Ilahay. Daacada Ilahay haddii kaa mashquultaa adduunya mo iskaga fogow, iskaga car. Cadamu linshigaali can itaacaat bal mudaawamatu taqwa, wa min aqwa alasbaabi fi taxsiili risqi waxaa ka mid ah attaqwa wey. Waa inayna kaa mashquulin daacada Ilahay oo daacada u kaalmaysanaysa oo markuu aadaanka dhaco dukaankaada xidhayso. Saa darteed bu Ilahi subxana wa tacala qur'aankiisa wuxuu ku sheegay suuratu Nuur: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaalu laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Bu Ilahi subxana wa tacala rag baa masaajidda ku cibaadaystu yidhi oyna ka mancinaynin tijaaradooda iyo beeca ay samaynayaan daacada Ilahay ayna marnaba ka mashquulinayn. Saasoo kalea la rabaa. Ma axsana marka qofku jamciyo bayna adaaca waaddunya, aad bay u qiimo badanta. Laakiin haddii adduunyada kaaba fogeysa masaajidka haddaad tagto waxbaa la yaboohi baa laga yaabaa xoogaa maanta soo xamash balaa ayaa ku tukatay xagga iskaga fogow, waa un siif shaydaan baa ku sii caydhsan. Shaydaan baa weligiin ma aragteen qof la yihahda sadaqada suu bixin jira uu faqriyoobay? Ma aragteen?
Laakiin sadaqadii buu ka cararay, musiiba ku dhacday, waad arki. Sadaqadii buu diiday oo musiiba rabbaaniya ku dhacday, laakiin sadaquu bixiyeyoo waa iflaasay ma jirto abadan. Marka inay daacada ayna kaa mashquulinin adduunyadaas baa midda kale loo baahan yahay. Weliba waxay culimmadu dheheen waxa ugu xoog badan asbaabaha lagu helay risqiga, caysh markaa caysh waasaca, asbaabaha lagu helo waa taqwada wey. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Allah subxana wa tacala makhraj baa Ilahay kuu furaya, risqi meel aada ka filayn ba Ilah wax kaa keenaya. Idan daacadu waa inay maarata, waa inu adduunyada daacadaada kaa mashquulinin. Saa darteed waxaa kale oo qodobka kale shanaada oo maaragtay aadaabta looga baahan yahay beeca iyo qofka mucaamalaadkiisa, dalabu risqi alxalaal, inaad way risqi xalaala aad raadiso. Hamigaadu waa inuusan noqonin xoolo un hel, ee waa inuu yahay hamigaadu xoola xalaala hel. Waa ina middaa targetkaadu iyo hadafkaadu waa inuu xoola xalaala hel. Laakiin xoolo uun hel haddaad tiraahdi, haddii waxaa weeyaan waa khatar wey arrintaa, arrin khatari noqonaysa. Dalabu risqi alxalaal waa inuu hadafkaadu yahay. Haba yaraado waxaad helaysa, xalaal hadduu yahay waxay ka khayr badan tahay malaayiin xaaraama ayay ka khayr badan. Saa darteed rasulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam la maartay innahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha, ilaa risqigeedii iyo ajasheeda ay ka dhammaystiranto naf ma dhimanayso. Faaxsinuu aalaba, dalabka iyo wayga aad wax ku raadinaysaan hagaajiyu rasulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Shubahaadka waad garanaysa, waa rasulku yidhi maaragtay ha laga fogaado. Qodobka lixaad waa inay shubahaadka aad ka fogaato. Shaygan waa xalaal iyo waa xaaraan baa la isku qabtay, xaaraam u daa, iskaga tag. Shubahaad, faman ittaqa bishubahaat faqad istabraa licirdi wa diinihi wey. Shubahaadka ka fogow. Innaga hadda maanta waxaa yimid waa la isku khilaafay, anuu qolada banaysaan raacay baa dadku in badan iska dhahayaan. May haddii mar la isku qabtay waa xalaal iyo waa xaaraam la isku qabtay, kuwa xaaraamta u daa, iskaga fogow, ka carar. Mid xalaal oo maar dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka wey, fa ina asidqa maaratay dumaaniina wey, walkadiba riiba wey. Idan shayga xalaashiisu ay caddahay aad taasaa arlada ka badatay, shay shubha ku jirta iskaga tag. Waxaa kaloo ay leeyihin culimada marka, waxaa kale oo maaragtay aadaabta ka mida tacalluma axkaam ilbeec iyo washiraa. Laabudda inuu qofku aqoon u leeyahay. Aqoon waa inaad u leedahay beecan iyo safaqaadkaad gelaysa iyo heshiisyaalkan aad gelaysa iyo waxaan aad tijaaranaysa, maxaa xalaala, maxaa xaraama, maxaa saxa, maxaa qalada, waa inaad garanaysi beec. Aqoon waa inaad u leedahay. Sida cibaadaadkaba salaada aan loo baranayo waajib ay ku tahay inaad u barati, yaa beeca iyo mucaamaladan inaad u barati lagaa rabaa. Aqoon waa in, haddii kale aqoon darrada waa midda hadda innaga aad noo haysata Soomaalida, oo aqoontii manage garayntii iyo wixii o dhan. Hadda ninka Soomaaliga taajirkaa maanta isagoo eberaad arki. Qaybta ugu weyn waxaa ka mida aqoon uma leh, aqoon xagga xalaashii xaaraamta aqoon uma leh, dhinacii kale iyo management iyo maamulkeedina aqoon uma leh. Lacagtiisa kullamaa ay sii korodho aqoontiisa qofku way yar tahay, ma kontarooli karo. Maxaa la rabaa? Qofku inuu lacagtiisa dhaqaalihiisa kullama uu kobcaba uu kontaroolkeeda uu kari karo. Haddaad aqoon u lahayna inuu qaab kale u adeegsado oo cid aqoon u leh isaga uu kontaroosho u sameeyo. Intii o dhan midna ma lihi. Waxaa laga yaabaa boorsooyin buu maanta dhan ku wadanhaya, intaasoo kun oo dollar buu, meeqa qof baa laga dhacay 300,000 oo dollar oo waxaad arkaysaa boorso ku jirta oo maanta uu boorsada ku wataa. War maxay tahay wax xageed ka keentay? Teed ku aragtay lacag intaa dhan oo boorso lagu qaadi? Yani waxaa ugu wacan aqoon darridaa keenaysa. Aqoon darrida ayaa qayb weynka. Idan weliba aqoonta waxaa bays u siiya xalaasha iyo xaaraamta. Walidaalika bal dhegaysta, Cabdullaahi maaragtay ninka la dhihi jiray Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canh, suuqa Madiine ayuu Cumar aadi jiray. Kaana Cumar yaduufu maaragtay bisuuqi fi lmadiina wayadribu bacda maaragtay tujaar bidurati. Usha ayuu bacdi ragga qaarkood oo ganacsiyaasha ul buu la fuuli jiray oo garaaci jiray. Wayaquulu, wuxuuna suuqa dhexdiisa dhihi jiray: laa yabic fii suuqina ilaa man tafaqaha. Suuqa annaga iibsi laguma samayn karo ilaa qof aqoon la mooyaane. Cidda rabta inay dukaan furato ama ay bannaan wax dhigato ama suuqa ay ka ganacsato uma ogolin ilaa qof aqoon ule mooyaane. Wa ilaa, wuxuu dhihi jiray, haddaana aqoon la yeelanin, yaakulu ribaa shaaa am abaa buu dhihi jiray. Wa ilaa aqoon haddaad u lahayn, laabudda ribaad ku dhici waad cuni buui, ama diid ama yeel bu, ama adoo og baad ribada qaadanaysa ama indirect baad ribada ugu dhacaysa. Walidalika hadda waxaa aad dhibkana haystaa wuxuu yahay Kenya bunuug islaami loogu magacdaray baa yimaadeen. Bunuugtii systemkooda wax yani laba shay oon la iswaafajin karin bay isku dayayaan inay iswaafajiyaan. Bangi maaragtay markazi, central bank oo ribowi ah oo shahaadada isaga bixiya ay ku shaqaynayaan, shuruudihiisa inay ilaaliyaan bay doonayaan. Dhinacana muslimiintii inay albaab u furaan oo dhahaan shareecada islaamkaan waafajinaynaa bay doonayaan. Laba shay oon islahayn bay isku diyay rabaan inay iswaafajiyaan. Dhinac central bank oo ribowi ah, shuruudihiisi iyo agreementiisii oo haddii wax yar gafaan la ganaaxi ayaa kontaroolaya. Dhinacana muslimiintay rabaan inay ku qanciyaan shareecada islaamka. Saa darteed tanaaqud badan, dadaal way sameeyeen, laakiin tanaaqud badan baa ka jira.
Markaasaa magaca un waa banki islaami intii laiska yidhaahdo bay dadka muslimiinta iskaga daateen. Aqoon umay laho, bayskuu ku baysgaraysanaya ma garanayaan. Culimada waxaa laga yaaba si toosa inay oola xidhiidhin. Markaasaa waxaa laga yaaba mucaamalaad aana caadi ribadii baxti inay war maxaa sidan u yeeli, banki waa banki islaam weeyaan yay ku dhahayaan, waa banki islaam weeyaan. War bankigan islaam shuruudiisa bal fiiri, bal akhriya agreementiisa, bal akhriya waxaan qoray meesha ku qoran. Marka aqoontu waa muhiim, ikhwati fillah. Waa ka Cumar bin Khataab wuxuu leeyahay waa inuu qofku faqiihaado, laa yabic fii suuqina ilaa man tafaqaha wa ilaa yaakulu alriba shaa am abaw. Waxaa kaloo qodobka kale ee sideedaada oo qofka baaciga looga baahan yahay assamaaxa fi lbayc waashira, inuu qofku saamixid badan yahay oo dulqaad badan yahay oo cafis badan yahay ayaa laga raba. Saa darteed rasulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix wuxuu yidhi: raxima allahu rajula samxan idaa baaca, samxan ida ishtara, samxan ida iqtada. Markuu wax iibinhayo iyo markuu wax soo gadanhayo iyo markuu qof dayn ka qaadanayo, intuba saamixitaan badan. Ma kari karti miya haaf baan kaa daayay inta kale si ma kari karti miya waqti kale maarata ii keen. Yani markuu wax iibinayo ama uu soo gashanayo ama dayn uu qof ka qaadanayo oo dayntuu ku lahaa ka gudanayo, waxaa weeyaan saamixitaan badan. Qodobka kale sagaalaad, indaaru lmuusir, qofkii wax haystay inaad ka yar sugtay hadduu dayn kaa qaatay, aseedaa maalinka uu waxaynin inaad intidaar u samayso, waqti fulaan ii keen aad tirahdii, iyo walcafwa can almucsir, kii aan waxba haynin inaad iska baxfid haddaad kari kartid. Waxaa kale qodobka kale tobnaada maaragtay alsidqu walamaana, waa arrin muhiima wey. Qofka mucaamalaadka samaynaya asal waa inuu ahaato alsidqu walamaana. Qofku waa inuu saadiq yahay, amiinna waa inuu yahay. Saadiqu muxuu yahay? Waxaanaad gadaysa qualitigiisu yahay waa inaad sheegto. Damage hadduu leeyahay gaadhiga ha qaran, injilka hadduu wax ku leeyahay, intaad soo marmarisa, soo dhaqda, soo nadaafisa, isagoo injilka ebera inaad suuqaad keentay oo tiraahda haddaan soo hagaajiyey, waa khishi wey, waa khaainnimo wey. Sidqi iyo ammaano, wixii Ilaahay kugu ogyahay inaad sheegto. Beri baa wadaad faqiiha oo fiqiga shaaficiga akhriyi jira Soomaaliya ayaa suuqu wuxuu keenay sac toddobadood dhalay. Saca toddobadood ma duq baa mase waa dhalinyara? Duq weeye. Suuqi markuu keenay sici, sheekh imis, sheekhna waa la yaqaana, binhaajku akhriyaa. Sheekh, saca meeqa dood buu dhalaali? Wadaadka hadduu dhaho toddobadood dhalayna in laga kala carru ka yaabi, beenna wuu ka cabsanayaa. Marka si siciina looga gato, arrintiina uusan qumaati u caddaynin, beenna uu isaga ilaaliyo isku dayay. Sacan haddaad i weydiisay ma intuu dhalay? 4 iyo 7 buu dhalay, 4 iyo 3 buu dhalay, 4 iyo 3 buu dhalay. Maxaa loo qaaday marka arrintaas? Ya 4 iyo 3 buu dhalay, 4 iyo 3 buu sacan dhalay, 4 3 meelahaasuu dhalay. 4 iyo 3 haddii laisku darana imise noqon? Waa 7 wey. Laakiin dadku maxay u fahmayaan? 3 mase 4 waa shaki camal, yani inuu 3 dhalay iyo in 4 aan kala garan lahayn. Bal u fiirsa xiyalku la yimid, wuxuu yidhi 4 ama marka 4 iyo 3 buu dhalay, 4 iyo 3 ayuu dhalay wey. Marka tawriyadaana lagaama rabo, inaad wixii caddaysi baa lagaa rabo, oo sidq walamaana waa arrin muhiima wey. Waxaa kale marka oo ah lagaaga baahan yahay qofka muslimkaa inuu maaratay waxa la yidhaahdo cadamu infaaqi silcati bilxaliif alkaadib, inaad iska ilaaliso dhaarta faraha badan marka wax kale waxaad iibinaysa. Wallahi inaan saa kusoo gaday, wallahi inay kana tahay, dhaarta faraha badan lama ogolo. Inaad beecaada ama alaabtaada aad dhaar been aad ku ganac geysa, aad ku suuq geysa, arrintaa waa mamnuuc wey. Bal wuxuu rasuulku ka dhigay, yani wuxuu yidhi: halaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaamati walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex qof oo muslimiinta ka mid a qiyaamada alla la hadli maayo, mana fiirinayo, mana tahirayo, bal cadaab aliim buu alla u ballan qaaday. Kow waxaa ka mid a almusbil izaarahu, ka marada dhulka jiida, musbil midka. Ka labaadna mannaan aladii laa yucطi ilaa manahu, waxbuu bixiyaa ilaa wuu sheegi. Ka saddexaadan ujeeda waxaa walmunafiqu silcatahu bilxalifi alkaadib, ka badeecadiisa ku socodsiiya dhaar been. Wuxuu dhihi: wallaahi inay 100 ran aan ku soo gaday, niyahow maxaad iigu dari? Qaado oo 100 ran baa Ilahay baa igu intu ku dhaarto 100 ran buu igu, waxaa laga yaaba 80 buu kusoo gaday, ama waxaaba ka soo qaadba 100 buu ku soo gaday. Markaasuu dhihi 120 ran buu igu joogaan kusoo gaday, magaca Ilahay intuu ku dhaartay maarata wuxuuna igu daro qaado. Dhaartii markaa 120 uusan ugu joogin buu ku dhaartay. Kadib baa qofkii muslimka wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu leeyahay laydinku dhaartay magaca Ilahay u rumeeya. Kadib baa qofku wuxuu leeyahay haddaad 120 kusoo gado ood ku dhaaratay, bes haddaana 30 ran baan kuu saarahayaaye, imise markaa noqona? 120 oo been ahayd, 100 buu ugu jira, 20 beenuu ku daray iyo 30 oo ugu daray, imise? 150 buu ku gaday. Marka idan dhaartaa beenta in wax lagu socodsiiye lama ogolo, iska ilaaliyo. Rasuulku alayh isalaatu wasalaam inuu maarata bilxalif alkaadib walmunafiq silcatahu bilxalif alkaadib, badeecadiisa ninka ku socodsiiya dhaar been ah waa arrin aad iyo aad khatar o.
Arrintaana, ikhwatii fillaahi, ha la iska ilaaliyo. Waxyaabahaasoo dhan waa mucaamalaadka ama aadaabta qofka beeca iyo ku jira shiraha iyo mucaamalaadka dadka la dhaqmahaya, waa waxyaabaha looga baahan yahay. Xusnu alkhuluq, alamaana, alsidq, alsamaaxa, maaragtay, alcilm, intaasoo dhanba wax lagaaga baahan yahay. Altawakul cala Allah, alakhdu bilasbaab, dalabu risqi alxalaal, waxaasoo dhan waa aadaabta. Subax markaad bixaysa ina Ilahay barido aad Ilahay subxana wa tacaala. Waxaadna ogaataan haddaad 24-ka saacaad orodi, wixii Ilahay kuu qoray ka badan ma keeni karto. 1000 raan maanta inay ku soo gasho hadduu Ilahay kuu qadaray, si kasta haddaad u farandullaysay ood kor iyo hoos u orodi, ka badan ma keeni karto. Idan tartiibtaada u soco, waqtiga salaadana aayar masaajidkaada ku tuko, jamacaadkaada ilaasho, salaadaada tuko, aayar risqigaadana si tartiiba u raadso. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, beeca asalkiisa waa xalaal bane, waxyaaba xaaraama ayaa jira. Xaaraamta culimmadu way soo ururiyeen, laba qaybood bay kusoo ururiyeen, laba qaybood bay kusoo ururiyeen. Labada qaybood mid kastaba afar qaybood buu usii kala baxaya. Waxay culimmadu dhaheen beeca muxaram, asalka beecu waa mubaax weeyaan, laakiin albuyuucu almuxarama laba qaybood un weeyaan. Inuu yahay muxaramaatun tatacallaqu bilcaqd, waa muxaram shaygan beeca caqdiga qaabku u dhacay buu xaaraam ku yahay, caqdiga heshiiska la galay ayay ku tacalluqda, saa darteed buu xaaraam ku noqday. Muxaramaatun tatacallaqu bilcaqd waa afar nooc weeyaan. Afartaa nooc midka koowaad waxaa weeyaan shay ayna shareecaduba ayna maal u aqoonin baad caqdi ku gashay, shareecada agteedana hayru muctabar wey inuu maal yahay. Waa khamriga, waa baktiga, waa khinsiirka iyo wixii lamidka cinda shareeca iyo waxyaabaha lahwiga lagu waxaasoo dhan cinda shareeca xoola ma ah. Waan ka ganacsan baa tiri, ganacsigeed weligaa maba asaxay beecaada, ama cid baa ka soo gada maba asaxay, lianna maal umaba taqaana shareecada. Idan heshiiskan horeba aad gelaysa waa baatil aan waxba ka jirin wey. Marka waa muxaramaat tatacallaqu bilcaqd. Idan midda koobaad waxaa weeyaan waa waxyaabaha in shareecadu maalba u aqoonin, sida baktiga iyo doofaarka iyo khamriga wixii lamidka. Iyo waxaa weye midka kale labaadna waa muxaram gharar, liajli gharar darteed, jahaala ku jirta. Shaygu in la iibsado way bannaan tahay, laakiin wasfigiisa iyo qaabka ayaa waxaa weeyaan qishi ku jira, saa darteed ma ogid. Marka gharar baa layahay. Yani dukaankayga alaabta taalla iga gad baa tiri, hadda dukaankaada alaabta taalla maxay tahay? Noociya laguma sheegin, kuma sifayn, waxba kuma sheegin, alaabta dukaankayga taalla qayb ka mid iga gad buu ku yidhi. Lama ogola noocaas. Waa inuu kuu tilmaamo, cala alaqal beecu sifa uu ka dhigo, noocaa weeyaanoo noocaa weeyaanoo kaa weeyaanoo kaa weeyaanoo saa waa inuu yidhahdo. Laakiin alaabta dukaankayga taalla ama qayb ka mida iga gad, beeculgharar baa layahay, lama ogola midkaas. Waa kadis baa ku jira iyo aqoon darra iyo jahli baa ku jira, waa mamnuuc wey. Beeca noocaas kale caqdigiisu ma ansaxayo. Ka saddexaad waxa waa muxaramun liannahu waa hayru mamluuk, wax aad mulkigaada ku jirin baa tiri iga gad. Shimbirta halkaa duulaysa, malayga badda ku jira, waxaada shaqa hebel dukaankiisa alaabta ku jira iga gad, maba lihidba, shay aada lahaynba see dadka uga gadaysa. Waa muxaram, caqdigaas horaba ma asixinba. Maxaa yeelay waa shay aada adu aada lahaynba, shay mulkiyadaada ku jirin seed u gadi? Hanti ummadeed miyaad gadi? Ma jirto. Idan caqdiga horaana asaxayninba gebigiisaba, liannahu waa hayru maalik, ma mulkidiba. Ummado kale xoolahooda iga gad, ama meesha wax malayga meel hebla iskaga jiri, waxaas laguma ogol. Ama waadha banaanka daaqis iga gad, yani maba lihidba, maxaa lagaa gaday? Waxaad leedahay ma jirto. Qodob kale afraad waxaa weeyaan waa muxaram liannahu riba, wasiilada aad ku gaadhaysa iyo xaaraam, caqdiga ma asax. Afarta arrimood caqdigoodaana asaxayn, caqdiga u horreeyaana asaxayn. Imaa inay shareecadu ayna xoolaba u ictibaarinin, wa imaa jahli inuu ku jiro shaygiiba la garanaynin, wa imaa inaadan mulkiin adu aada lahaynba, wa imaa riba inuu yahay dariiqadaad ku iibinaysa inuu riba yahay. Afartaaba caqdiga heshiiskoodaan asaxayn, heshiiskooda horaabaan asaxayninba. Si kasta haddaad heshiis u gashi ma asaxay, shareecada agteeda saxiix ma noqonayso. Qaybta kale labaad waa muxaram, laakiin caqdiga shaqo kuma leh, asbaabo kaloo caqdiga ka baxsan ayaa loo xarimay, asbaabo kaloo caqdiga heshiiska gelaysaan ka baxsan ayaa loo xarimay. Waana afar nooc. Kow waxaa ka mid ah waa muxaram liannahu ghish baa ku jira, muxaram weeye. Beeca noocaasa waa xaaraam liannahu khashaash. Oo muxuu yahay? Gaarigii baa tiri qofka iga gad, injilka o dhanna waa finish wey, eber wey, geedkaa maba gaari karaba. Marka waxbaa isku soo dhoobtay, markuu gurigaa gaarin wuu fadhiisanhayaa. Beeca noocaas oo kale sax maaha. Qofka noocaas inaad beeca u gelisi waa khishi, khadaaco wey, waa khaainnimo wey, aan waxba ka jirin. Marka noocaasoo kale beeca lama ogolo, beeca noocaasoo kale khaa'in wey. Beecii hadduu asaxo saa u dhaco, laakiin shayga waa shay aan asaxayn. Idan caqdiga shaqo kuma le, laakiin khishinimo asbaabaha ka baxsan caqdiga oo khaa'innimadka iyo khashaashnimadka iyo khadeecada yuusan beec u asaxayn. Waa muxaram noocaa ina wax u iibsatay. Midda kale labaad waxaa weeyaan waa muxaram lianna fiihi darar baa ku jira, dhib baa ku jira. Dhagaxyaa tiri qofkan iga gad oo cun, ma dhagaxisa qofka dhih, ama meehe waxaanaad iibisay qof baad hub, muxuu ku yidhi toorida iga gad, aan rabo inaan qof kusoo dilo.
Ka gedi mayse, leanno darar baa ku jira. Waxaad ogsoon tahay qofkan tooridaad ka geda, mindidaad ka gadaysa, hebel baan kusoo dilahayaa buu ku yidhi, kama gadaysa markaa, leanno darar baa hayr ugu jira, waa hayr baa ku dhibaysa, lama ogolo. Walidaalika shareecadeennu waxay ilaalisay ninka reer magaalka qof reer baadiya wax uu keenayo inuu dilaal u noqdo, inuu u iibiyo lama ogolo, lianna maslaxada caamka la ilaalinaya. Kan magaaliga magaaladu garanaya waxaan suu yahay, idan inuu magaalada suuqa ku hadlayo ku canuqabatayaa laga yaabi, inay ganacsiga lasoo wado laga hortaga lama ogolo, shareecadu weydiid ayadoo masaalixda suuqa ilaalinaysa. Idan waxaa weeyaan taasna waxaa loo diidaa darar baa hayr ugu sugan, yani dadkii kalaa ku dhibtoonahaya beecan aad samaynaysi, ummaddii kalaa ku dhibtoonaysa, lama ogola markaa. Walidaalika waxaa la xarimay ixtikaarka la xarimay, inaad intaad alaabtii ka ururiso suuqa aad dukaan ku xidhi oo tiraahdi ma gaday, goortii qaali noqdo suuq o dhan laga waayaan iibinaya, mamnuuc wey, liannahu darar baa dadka ugu jira, dadkaa rabta inaad ku dhibtay laguma ogolo noocaas o kale inaad u dhaqantay mucaamalada. Ayib, midda kale saddexaad, muxaramu liannahu yu'addi ila almuxaram. Waa muxaram lianna isagoo daataan xaaraame wuxuu gaadhsiinayaa xaaraan buu kugu ridaya. Wuxuu ku yidhi cinabkan aad haysa iga iibi, ama gaal ama muslim wuxuu doona hado, khamri baan rabaa inaan ka sameeye, kama yeelis. Sonkortaadan iga gadbo, khamri baan rabaa inaan ka samayste, ka yeeli mayse, gaal iyo muslim wuxuu doona hado. Laakiin hadduu asagoo sonkorta iga iibi uun ku yidhahdo gaalku, ilaahu muusoo doona khamri ka samaysto, adu shaqadaada maaha. Laakiin hadduu kuu sheego oo ku yidhahdo sonkortan waxaan rabaa inaan khamri ka sameeyo ama daraakis aan ka sameeyo ama waxaasaan rabaa inaan ka sameeyo, iga gad, ka yeeli mayso, lianna muxaram tacaawun cala waxay noqonaysaa cala alithmi walcudwaan bay noqonaysaa. Laakiin hadduu asagu hedhow wuxuu doona niyadiisa wuxuu doonaa ku jiro, iga gadun hadduu ku yidhahdo, inaad sii fadhfadhiyo tiri maxaad ku samaynaysaa, seed rabtaa inaad tiraahdi, lama rabo. Allahuma qaraa'in haddii kaaga soo baxdo oo qofkan qaabkiisi markaad aragtid amaad aqoon horeba u lahayd nin waxyaabaha ka shaqeeya inuu yahay aad og tahay, sonkortaadana uu rabo inuu ka sameeyo maaragtay khamri iyo wax lamida, kama gadays. Idan waa muxaram liannahu maaragtay yu'addi ilaa xaraam, xaaraan buu ku gaadhsiinaya. Ka kale afraad waxaa weeyaan muxaramun liasbaabin tacabudiya, asbaab cibaade ayaa loo xarimay. Oo muxuu yahay? Aadaanka jumcada markuu dhaco lama ogola dib kadib wax la iibiyo. Ya ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati, maxaa la yidhi? Fascaw ilaa dikri, waa amar wey. Aadaanka jumcada mar hadduu dhaco kadib inaad wax iibisa lama ogola, waa mamnuuc wey, liajli tacabudi, cibaado darteed wey. Kadalika masaajidka dhexdiisana wax ku iibisana lama ogolo, waa liajli cibaado, goobta waa goob cibaado, goob ganacsi ma. Idan waa muxaram beecaas, laakiin daat ahaan mahe, liajli cibaado darteed baa loo xarimay. Masaajidka dhexdiisa waa goob cibaado, in wax lagu iibiyo lama ogolo, hataa barayskiisa in lagu sheego la yihahdo wax lama ogolo, ama baadi lagu naadiyo ama la yihahdo waa hataa lama ogola. Hata cajalahan wax in la yihahdo meel hebla cajalihi la dhigay ka iibsada, hataa kole talan banaanaha cajal ku dhajiya, maarata tabeelaha maamulka ku dhajiya xagga banaanka ay ka arkanayaan dadku markaa maarata meesha wax lagu cajalaha lagu gadahayo iyo hebelka. Lakin masaajidka dhexdiisa in la yihahdo, walow masaajidkaba ha lahaado, ha la yidhahdo hadduu doon masaajidka dhaqaaluhu kusoo noqonaya, cajalihii meel heblaha la dhigay halkaa ka iibsada, taa lama ogolo. Marka wixii beec ku saabsan masaajidka dhexdiisa waa mamnuuc wey, aadaanku markuu dhaco waa mamnuuc wey. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa asbaab waxyaabaha beeca xaaraam, qawaacidkaasi culimmadu ay ku soo ururiyaan. Ikhwati fillaahi, waktigaa markaa yaa cidhiidhi ah, waxaan kusoo khulaasanayaa war nin kastow marnaba adigoo intii bariiskaad cuni lahayd kuu dhimaya marnaba adduunya ka tegi maysa. Horta taa aan aamino, wixii Ilaahay kugu talagalay adoona dhammaysanin marnaba adduun ka tegi maysa. Markaad dhammaysati extrana marnaba heli maysa, intii lagugu talagalay ka badan ma qaadanaysa, ayadoo wax ku dhiman yahayna ka tegi maysa. Saa darteed adduunyada aan tartiib u raadsanno. Adduunyo intii naga horraysay baa waxba ka keeni weyda, kuwa naga dambeeyana waxba ka keeni maayaan, innagana waxba kama keeni karo. Marka si tartiib ah, haddaad South Africa u timid, haddaad Yurub u aaday, haddaad Maraykan u aaday, Australia haddaad u aaday, oo adduunyo un ahayd, orod waxba laguma keeno. War Ilaahay cabsidiisa ayaa wax lagu helaa. Wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa buu Ilahay. Adduun iyo aakhira annagaa iskale, tii hore iyo tii dambaba annagaa iskale. Nin kastana waxa uu haystaa loo doontaa. Kulamaa Ilaahay xidhiirkiisa aada hagaajisi, kulamaa risqigaada Ilahay wuu furay. Xaqiiqatan waxaan ogsoonahay intaasoo famil iyo intaasoo ashkhaas oo Yurub joogay oo ka soo tageen ayagoon waxba haysanin yimaadeen, Ilaahay uu futuuxaad u furay, ka nolol ka raysteen oo ka nolol ficnada oo dhaqaale aana caadiyan heleen. Intaasoo sano, 20 sano, 15 sano Yurub ay joogeen. Basaboor muxuu tari? Basaboor waxma taray. Lacagaa tigid ku goysata haddaad helin, waxaa laga yaabaa idinka inay in badanoo idinka kamida oo bashinta qani waraaqaan ku socda haddaan heli lahaa uu leh. Ka kale Yurub joogana alla lacagaan tigid ku goosta haddaan heli lahaa waraaqa waxba ii tari mahayaan inuu yaasna leh. Adduunya waaba sidaasba, maba jirto wax la dhihi successful 100% maba jirto, ninba meel bay u joogtaa. Marka haddaa intii u muhiimsaneed xoolihi hadduu Ilahay idin siiyo, waraaq waad la heli, laakiin waraaq haddaad haysata xoolihii helitaankoodii ba adag. Kuwa Yurub jooga waxay la farfadhiyaan waraaqaan waxba tarayn aan tigid loo haynin.
Lacagtii lagu goosan lahaa lama hayo, idinkana lacagtii baad la fadhidaan, tigi waxaad rabtaan waraaqihii baad rabtaan. Lacagtaa ka muhiimsan waraaqaha, lacagtaa iibin. Nin lacag haysta waraaq waayi maayo, laakiin nin waraaq haysta lacag heli maayo. Taa ogaada. Marka lacagta ha iskaga ciyaarina oo tahriib ha u aadina. Lacagtaad haysataan ku noqdo waddankii oo dhaqaala kaga samaysta. Tahriib $10,000, $15,000 iyo wax lamida intaad layn ku gadataan oo idinka qarxi, haddana bartii aad ka soo aqli xumo wey, runtii aqli xumo wey. Wax kaleba haddaad $10,000 waddanka u dirsid, guri dhan buu kuu gaday, guri dhan baad ku dhisan kartaa, hanti kuu joogta wey. Wax kaleba haddaad intaad guri dhisa iska tagto, gurigaad iska dhex fadhiisat, waa risqiga Ilahay wuu ku siin. Laakiin $10,000 markaad layn ku gadatay, maalinka dambe qadaadka lagu soo qabto, adoo airport ka duulay, dhab lagu soo siiyey, garas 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 ay igu sheegin, laynku iga iibiya, iga qarxay, kow locationka waa dib ugu noqon. Maxaad faa'iida? Wax aad faa'iida waa caqli darro wey. Bini aadamku qaabka u xisaabtama qaabaanaba inagu xisaabtamayna. Yurub waxaad ku arkaysaa 10 sano waddan joogay, Denmark buu joogay, Norway, Sweden buu joogay, sharcigii buu qaatay, luqadii buu bartay, waddankii systemkiisi baa hadda faham. Meeshuu xamaalan lahaa oo intuu durbo wax ka urursaa iskaga noqon lahaa, yuu dhihi Maraykan ba reero dhan ba iga dambeeyo oo dadka o dhan reer garas oo dhan ba daba fadhiya, biil ma deeqsiin kara, waa inaan qaar ka mida keeno. Meesha waxa Maraykan baa wax lagu sheegay, halkii buu ka boodi. Maraykan baa 10 sano Norway jooga, Maraykan buu ka dhici, kow buu isu dhiibi, sharcigii oo dhan wuu tuuraya, kow iyo qaxootini buu geli. 10 years kalu haddana dib u goyn oo intaa sharci sug iyo daba orod, 20 sano oo noloshiisa ayaa tagtay. 10 sano Yurub buu kusoo dhameeyey, 10 sanona Maraykan buu kusoo dhameeyey, wax loo keenayna male. Goor dambaa marka sharcigiiba isagoo loo diiday oo maxkamad intii la saaray 24 sano waddan kaga baxday, yuu safaaradda intuu tago yuu leeyahay baa sharci baa go home baa loo jaray. Norway baa laga soo dejin 20 sano kadib. Waxba ma haysto, dadna muuse keenin, lacag dhaqaale male. 10kaas sana hadduu iska xamaalaan lacag dhan buu shaqayn lahaa. Kow buu markaa waddanka luqadiisa ilooba, Norway lagu soco, luqadii uu iloobayba, luqadii yaa Allah uu ku bartay waa iloobayba, Ingiriis lagama hadlaba. Meeshii buu dib u bilaabay, luqadii buu dib u baranaya. 20 sano soo dhaafay, dib u 5 sanay ku qaadan haddana. Bal u fiirso cimrigiisiiba tagba, 25 sanaad. Marka horena 25 jir buu ahaa. Waa imise hadda, imisu jiraa marka? Waa 50. Ma guursanin, waxba ma hayo, reer ma keenin, 50 sano wuu jiraa. Yaa wax ku fali gabadha war 50 jirka iyo gara maray bay dhihi. Marka waa inaad timaha madoobeysatid oo markaa qishaash aad tin hawl kale aad geli, markaad noloshaadi tagta. Waxaa keenaya xisaab xumaa keenaysa, xisaab xumaa keenaysa xaqiiqatan. Holama hadda ka hor mid ka guurahayo Ingiriis u guuraya, waan ku yidhi, "Aniga maxaad u guuraysaa, Xasanow?" Wuxuu yidhi, "Gurigan ma aragtaa, 7 sanaan deganaa, Heeg meesha la yihahdo deganaa, 7 sana sheekhoo deganaa oon iridka kasii baxay oon kasoo gelahay." War haddaad kasii gashay kasoo baxd, ma musiiban wax dhibaash maya, wax dhiba ma sheegaan. Imise carruur? 7 carruur ay igu dhalatay. Marka niyo meesha waan ku daalay, inaan ka beddeshaan rabaa. Waaba sidaas masaajkiisa inaan beddesho. Meeshuu dhihi lahaa alxamdu lilah, meeshii uu bartay 7 sano deganaa, intaasoo carruur ugu dhalatay, wuxuu ku leeyahay iridkan 7 sana kasii gelay oon kasoo baxay, meel cusub oo hor luu rabaa oo kow uu kasoo baxay sifir. War hada meeshan waabaad baratee, waxbaad ka soo saari karta, meel hor loo luqadeedaad bilaabi oo kow ah oo cimiladeedii iyo wax oo dhan kugu cusub. Waxaa keenaysa badaawada, maba naqaanaba qaabka nolosha, ma naqaan, badaawadaa keenaysa totally. Waa inaga aan ka dhacsanna arrimahaas. Marka reer South Africa u dhaqaalaad haysataan, alxamdulilaahi dhah. War laynka iska daaya, laynka bilaash aad ku iibinaysaan iyo buufiska. Qur-aanka ka akhrista, buufiska qur-aan akhrista, subax kasta jus qur-aan akhri, buufiska inuu Ilahay kaa saaro, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala buufiska kaa saaro, waxaasoo dhan kaa madoobey. 10,000 ee dollar ama 5,000 ee dollar eed urursataan, waddankii ula soo noqdo oo wax ku iibi. Idinkoo meesha jooga dirsada, waxa lidinku qabto, guri ku gata, meelka hataa noogu shaqeeya hadhihina, hataa Africa kuwa jooga hawdhibina ku shaqeeya hadhihina. Waxaad tidhahdaa boos iigu gadhe, boos iigu gad, waraaqahana maaragtay anaa u iman doona, meel heble ii dhigdhe ama guri iigu dhisdheh, hataa ku shaqeeya hadhihin. Haddana shan kale taa soo shaqeysa, booskii ku dhis. Maalinka dambe iska soo guurba, gurigaad dhisatay iska soo deg, hataa ku shaqeeya hadhihin. Dadka Afrika jooga waa dad wada waraaba wey oo maaragtay aan waxba soo reebaynin wey. Xaqiiqatan wax la yaab la weeyaan. Waxaa dhintay akhlaaqiyaadka baa dhintay. Haddaad tirahdeen idinkuba waa idin weydiin su'aal, weligiin maaragteen dadka idin soo waca, qofka dhihi hebel baa noogu daran, waan iska roonnay, hebel usoo dir wax, weligiin maaragteen anigaa ugu daran buu le, Garas iyo Jaamac iyo hebel way wada fiican yihin oo waad ku wada sakaraad, niyo $100 anii soo dir buu ku leeyahay. Markuu kaa qaatana kii kale $100 isoo dir, orod tago meesha, wuxuu leeyahay orod u dirso. Ha, waa dhaqanka, waas akhlaaqiyaadka oo dhan baa dhumay. Marka saa darteed niman yahow, waxaad shaqaysataan aad ku rafaadeen ee naftiinna aad qamaarka u geliseen, qof kalena ha u dhiibina, aayara dhulkii kusoo dirsada, dhul ha laydinku gado, dhista, tahriibna iska daaya. Meeqaa halaagsantay, meeqaa baaba'een, meeqaa ku burbureen. Waxa weyn waa aqli darro weeyaan. Ilahayna subxaana wa tacaala raasiq wey. Haddaad Soomaaliya joogti, South Africa haddaad joogti, meelka aad joogtay, Ilahay baa ku irsaaq. Ilaahay haddaan rumayno, Rabbulcaalamiin si dhabaan u rumayno, Waxaa weeyaan Rabbi maarata Ilahi subxana wa faraj wuu noo furayaa. Rabbi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasma'i xusna wa sifaati alculaa inuu nagu irsaaqo xalaal nagu irsaaqo. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna ittibaacah وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. جزاكم الله خير، بارك الله فيكم.